Soomaali gumaysata.
Waxfad qalalaynta dadku fiqinayo, fajagelinayo, dadka farinayo. Waxfad qalalaynta dadku fiqinayo, fajagelinayo, dadka farinayo, beelu ku furaaye. Beelow, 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 beelow. Fiirsaday, ka fogaada, ka feejigaada. Falalow, falalow.
Xasan Xirsi, aad baa kuu salaamaya walaalkay.
Falalow, fiirsaday, ka fogaada, ka feejigaada.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan waxaan usoo fariistay halkan. Waxaan muddo darsaayey inta aan siyaasadda Soomaaliya aan fiirfiirinayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, especially beelaha isku sheega inay beelo waaweyn yihiin, ama Soomaalida waxay u taqaan laandheere, siyaasiyiintooda, barofesooradooda, inkastoo ay hadda kuwii yaryaraana kusoo biireen, ayagaana ku shaqaysta. Kuwa ay sheegaan dee laysma tirin Soomaalida, laakiin kuwa ay sheegaan inay yaryar yihiin, inkastay kusoo biireen oon arkay kuwa barofesoorra isku sheegayo oo ka tirsan beelayowgaas oo ayaguna jaajuusiin ah aan arkay. Laakiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Firdowsadeeda caashaqa, aad baa kuu salaamayaa. Xasan Xirsi, Shaafi baan u jeedaa, garaadkayga Cabdishaafi, Faadumo Wadani baan u jeedaa, habarirtay. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Marka mawduucan aan meesha idinku soo galay, adinkuna intiina WhatsAppkayga haysata aad igala qayb qaadanaysaan. Waxaan u baahanahay inaan idiin sheego waxa weeye mawduucaygu siyaasiyiinta Soomaalida, waxa siyaasiyiinta isku sheega. Horta dhaqamada wadamada aan ku noolnahay ee qarbiga inteena badan ee Soomaalida isticmaasha, maxaan ku dhahay, social mediaha. Shaqlan Cali, aad baa kuu salaamaya. Share gareeya videoga adinkoo mahadsan. Maxaan ku dhahayeto, siyaasi lama dhihi karo. Waxa nimanka Soomaalida ah ee siyaasadda jila way jilaan, laakiin siyaasiyiin ma aha. Waxa weeye waa jamhad, amase waxaa la dhahaa warlord, ama waxaa la dhihi karaa calooshu u shaqayste, calooshu u shaqayste baa la dhihi karaa. Ama professor ha ahaado ama ha ahaado, maxaan ku dhahayeto, haddaan milyuun oo kale waxay qabiilka Fiqi Xirsi waa kuu soo jeesanaya, adiga shaqo anaa kaa qabanaya. Marka waxaan u baahanahay inaan idiin sheego. Ma raba inaan ku mashquulo dadkaas, laakiin ujeedadaydaan rabaa inaan soo gudbiyo. Waxaan idiin sheegayaa waa warlord. Haddaa u fiirsatid dhaqamadooda iyo dhaqamada looga dhaqmo siyaasiyiinta adduunku ay u dhaqmaan, dhaqamaday ku dhaqmaan, haddaad isku isgarab dhigtid dadkiina adduunyada horumartay ee ilbaxa ah, waa tuuraya, waa tuuraya, waa usoo jeesanaya. Waxaan rabaa inaan mawduucayga ka biyo dhaco. Haddii aan jaajuusiintaas aan ku mashquulo, habreer, waan topicaygay iga qasaya. Marka waxaan u baahanahay, dhib ma laha, waxaan u baahanahay ina aan idiin sheego waa warlord amase waa caloosho u shaqayste, caloosho u shaqayste. Warlordba laftirkiisu waa caloosho u shaqayste. Haddaad fiirisaan micnaha warlord, waa nin dagaal u oogaya inuu dano uu asagu leeyahay gaaro. Wadaniyad kuma jirto, islaamnimo kuma jirto, dal jacayl kuma jiro, qabiil jacayl kuma jiro, dad jacayl kuma jiro.
Wuxuu macnihii gelinayaa qabiilku ka dhashay dagaal, wuxuu ka horkeenayaa qabiilada kale si ay isku dilaan, kabacdiina asagu meeshaas danihiisa gaarka uu uga dhex helo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Aruna Golden. Marka siyaasiyiinta waxaa isku sheega ee beelaha waaweyn ka soo jeeda, markaan dabagalay oo dabagal ku sameeyey caqligayga yarka adee, waa layga wada caqli badan yahay, dad badan oo iga caqli badan oo iga waaweyn oo iga waayo aragsan baa jira, laakiin inta yartahay oo anigu aan leeyahay maskaxdayda gaaban, markaan dabagal ku sameeyey, waraysiyadooda dhagaystay, dhaqamadooda darsay, aan fiirshay, waxa weeye waa caloosho u shaqayste. Marka caloosho u shaqayste muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa inuu waddankiisa waddan kale kaga soo jaajuuso oo uu jaajuus u noqdo waddan kale siduu danihiisa gaarka u helo, inuu qabiilada Soomaalida isku diro si uu danihiisa uga dhex helo. Waxaan isku connect gareeya marka qolada la dhaho qawaariijta la dhaho amase la dhaho argagixisada. Annagu hadda argagixisaan u naqaanaa caalamka hadda cusub, laakiin berigii hore nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii waxaa la dhihi jiray qawaarij, maadaama ay ka leexdeen diintii saxda ahayd iyo dhaqamadii, maxaan ku dhaha, diinta loogu dhaqmi jiray oo ay laayeen dadkii muslimiinta ahaa, ayaga oo ku dagaalamaya waxaan rabnaa annaga inaan nasab helno oo dadkan masabka ma istaahilaan masabka nebiga u dhiibay iyo dadka. Xataa nebigu markuu joogay calayhi salaatu wasalaam kuwaa ka hor yimid oo yiri cadaalad ma samaynaysid, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor yimid oo dagaal ku qaaday. Marka maxay rabeen? Mansab bay rabeen iyo kursi. Qawaariij baa la dhihi jiray. Marka qawaariijtu iyo kuwaan argagixisada maxay yihiin? Waxay yihiin waa caloosho u shaqaystayaal raba inay masab ku gaaraan, inay wax dilaan, inay wax dhacaan, inay wax burburiyaan, dadka qasab ku qabsadaan, inta ay ayagu soo jiidan karaan ay ka dhaadhacshaan. Waxaan annaga ahayn oo annaga ahayn waxa weeye waa gaalo, waa in la dilo si markaas ay u helaan ayagu meesha ay rabaan inay gaaraan. Ayagu way ogyihiin inaysan ahayn waxaan ay ku dhaqmayaan amase ay samaynayaan inaysan diin ahayn, laakiin waxay u samaynayaan inay mansab ku gaaraan. Waxaa la dhahaa caloosho u shaqaysto ama waa maafiyo. Maafiyadii Talyaaniga iyo Maraykanka xataa aad aragta maanta inuu yahay baawarka adduunka ka dilaacday, maafiyadaas waa maafiyadii. Markaan usoo noqdo ujeedadayda, siyaasiyiinta waxaan ka bilaabayaa Daaroodka. Daaroodka, siyaasiyiinta Daaroodka. Daarood horta haddaad maqashid, Daarood waxaa la yidhahdaa haddaad maqashid, ama qabiil oo dhan oo Soomaalida qabiilkay ku dhaqanto. Carabtu hadda qabiilka way ku dhaqantaa, laakiin qabiilkay ku dhaqanto berigii hore way isku dili jirtay, masabka way ku kala qaadan jirtay, boqortooyay iskugu noqon jirtay, way isku empower garayn, macnii kuwa kale ku riixi jirtay. Haddana dee qabiilka wayba ku abtirsadaanba oo dowladay leeyihiinoo way ilbaxeen. Adduunyada dhan baa, maxaan ku dhaha, dhulalka Carabta iyo Afrikada qaarkeedba qabiil lahaan jirta, laakiin hadda way ka ilbaxeen inay qabiil wax ku empower gareeyaan ama ku jago ku raadshaan ama nolol ku raadshaan ama maamul ku samaystaan ama nin professor sheeganaya ama se siyaasi sheeganaya. Adduunka hadda way ka dhamaatay xataa Carabta. Marka qabiilka waxa ku shaqaysta Soomaalida, waxa ku shaqaysta caloosho u shaqayste siyaasiyiinta Daaroodka. Marka siyaasi walba, afarta beeloodoo waaweyn, siyaasi walba wuxuu ka dhaadhiciyaa shacabka uu asagu ka dhashay, waxbuu ka dhaadhiciyaa falsafad. Sababtoo ah dadka markaad rabtid inaad jahaysid, waa inaad ka dhaadhicisaa ajenda, waa inaad ola timaada ajenda, waa inaad ola timaadaa ajandahaasi si uu adiga kuugu hirgalo, dadkaana ay adiga kugu soo raacaan. Marka siyaasiyiinta Daaroodku maxay ka dhaadhicin jireen dadka Daaroodka, shacabka Daaroodka ah oo masaakiinta ah? Maxay ka dhaadhicin jireen? Waxay ka dhaadhicin jireen, waxaan idiin soo bilaabi doonaa meesha problemka Soomaaliya ka yimid iyo cidda bilowday. Horta waa beesha Daarood. Ilaa iyo qarnigii dowlad la-aanta la haystay, weligood iyo allahood siyaasiyiintooda ama nimanka u kaca, ama suldaan ha ahaado ama sayid ha isku sheego ama boqor ha isku sheego, waxay isku dayi jireen in ay empower gareeyaan dadka kaleeto.
Oo ay iska dhigaan wax superior ah oo dadka ka sarreeya. Dadkoodana waxay ka dhaadhicin jireen shacabka inay dadka kaloo Soomaaliyeed ka sarreeyaan. Been idiima sheegayo, anigaana laygu dhihi jiray, Soomaalida kale waad ka sarreysaa, weligaabaad wax xukumi jirteen, weligaa baad wax xukumi jirteenoo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo. Marka Soomaalida kale waad ka sarreysaa. Waxaa lagu ababinayaa qofka inuu Soomaalida kale ka sarreeyo. Yaa ku ababinaya? Ninka siyaasiga ah oo raba in uu shacabkan uu asagu empower gareeyo oo uu hurmuud u noqdo. Ma fahmaysaa? Waxaa marka ay kasoo bilaabatay meeshaan, waxaa la yiri, waa sida ay sheekada ku sheegaan. Anigu qabiiladan horta inay jiraanba u malayn mayo, oo wixii aniga aan abtiriskooda garanayo waxaan ahayn u malayn mayo inay jiraan. Ma fahmaysaa? Sababto ah Soomaalida taariikhdeeda buug laguma qoro, wax buug ku qoran ma aha, wax meelaad ugu hagaagtile ma aha. Waa wax loo oday ka sheekee, oday ka sheekee, oday ka sheekee iyo gabayo, laakiin wax taariikh ah oo qoran ma jiraan. Laakiin waxaa la yiraahdaa Daaroodka, waxa la yiraahdo siday annaga naga dhaadhicin jireen nimankii Daaroodka ahaa iyo odayaashii, wuxuu ka yimid Yaban, wuxuu ahaa, maxaan ku dhahaaye, wuxuuna kasoo bilowmay oo uu ku xabaalan yahay bay dhahaan Daarood meeshaan la yiraahdo magaceeda Hayland oo gobolka Sanaag ku taalla. Dhulkan bariga iyo, maxaan ku dhahaye, Sanaag iyo Sool dee isku dhul bay ahaan jireen berigaas. Barigii hore Maxamed Siyaad Baraa kala gooyey gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Sool baa la isku dhihi jiray oo hal waxay ahaayeen gobol bay ahaayeen. Marka iyo ilaa bari dhulkan Mudug, Mudugta hoose amase Mudug oo dhan dhulkaasuu kasoo jeedaa, ilaa Mudugtan loo imaado, ilaa, maxaan ku dhahaye, Sool iyo Sanaag bay dhahaan. Waa sida ay dadka ayagu ka dhaadhiciyeen. Ilaa anagu maanaan arag meel taariikh ku qoran tahay iyo midna maana arag oday Daarood la yiraahdo, cid aragtay ma jirto. Waan idinka bilaabaya, waxaan idinka bilaabaya giddigood baan idiin sheegaya. Caloosha u shaqaystayaasha Soomaalida siyaasiyiin lama dhihi karo, waa cadow ku ah ummadooda, cadow naftoodaysan u roonayn, oo ugu dambayn waxaa dilaya ummadda ay falsafada ka dhaadhiciyeen baa dilaysa, laftirkoodii baa dilaya. Oo waxaan idiin sheegayaa niman badan oo ama Daaroodka leadership u ahaa ama Hawiyaha u ahaa ama, maxaan ku dhahay, Raxan Weyn u ahaa, beelaha afarta beelood oo isku sheega inay yihiin power, oo ay isla dadkoodii dileen, kuwo kamidana ayba dee faraci diyala uga baxsadeen. Sababtoo ah xaqa marka ugu dambaysa labadii xaqdarro ku dagaasha isku kaya diray. Haa, labadii xaqdarro ku dagaasha xaqay ku heshiisa, xaqay ku diriraan. Marka Daaroodka marka halkaas buu ka yimid bay dhahaan. Maxaa marka anigu aan maqlay, taariikhaha aan ku maqlay, Sayid Cabdille Xasan, Wiilwaal, maxaan ku dhahay, Boqor Cismaan, Cali Yuusuf, waxyaalahaasoo dhan waxa power, niman power raadinayay ahaayeen. Power so waxa fahantay ma ahan. Waxaana la sheegaa inay reerka Daarood la yiraahda kasoo jeedaan. Muxuu ahaan jiray Wiilwaal? Wuxuu ahaan jiray, baa la yiri, waa sidii ay nagu soo gaadhay sheekadu, wuxuu ahaan jiray garaad buu ahaan jiray. Markaa sheekadiisa lagaaga sheekeeyo, sheeka xariira xataa annaga naloogu sheegi jirayo, wuu dadku dili jiray, wuu cadaabi jiray. Sayid Cabdille Xasan sidoo kale, dadka inta aan kasoo horjeeda, sida hadda al-Shabaab samaynayaan, intii aan asaga kasoo horjeeda buu dili jiray Sayid Cabdille Xasan. Marka Allaha u naxariistee, waxaa dilo, laakiin waxaa loogu cududaaraa wuxuu la dagaalaya waxay ahaayeen gaalo qabsatay wadanka oo ahayd gumaysi buu la dagaalayay. Marka taasaa loogu cududaaraa asaga, laakiin wixii kaloo dhan gaaladay wateen. Waxay wateen gaaladii wadanka empower garaynaysay oo cadowga ahayd bay la shaqaysanayeen. Waxayna u badnaayeen beesha Daaroodka la yiraahdo oo Soomaalidu Daaroodka u taqaano. Oo waxaa ka mid ahaa Boqor Cali Yuusuf baa ka mid ahaa, oo asagu markaas mase suldaan buu ahaa, suldaan inuu ahaa baan u malaynayaa, oo Hobyo iyo qabsaday Talyaanigii buu, maxaan ku dhaha, la shaqaysan jiray. Muxuu raba markaas? Power buu rabay. Hadda waxay ku sheekeeyaan kuwa Daaroodka isku sheega, Hawiyaan gumaysan jirnay, Hawiyaan gumaysan jirnayoo Boqor Cali Yuusuf baa Hawiyo gumaysan jiray. Hawiyaha la gumaysanaya yuu yahay? Xaggee lagu gumaysanayaa? Yaa adiga kusoo dirsaday? Waxaasoo dhan wuxuu u rabaa oo kuwan kalena ugu sheekaynayaan in ay ku raacaan wixii uu samaynayo ninkaas, wixii hadduuba sameeyeyba oo wax jira ay tahay. Ilaa annagu fidiyowyana maanaan arag laga duubo, taariikh qoran oo qoraal ah oo adduunyada dee wax laga dhagaysta ay qortayna maanaan arag. Waa maqalnay un Hawiyuu gumaysan jirayoo farbduu u dirsan jiroo saan u dirsan jiray. Kabacdina inaad wuxuu ka dhaadhicinayaa dadka kale oo aan ahayn Daaroodka aan ahayn in ay ka fiican yihiin Hawiye, si uu asagu danihiisa u gaaro oo asaga loogu dabafaylo oo weligeen annagaa talin jirno, Hawiyaan gumaysan jirnay. Hawiye waayo waa Soomaali. Hawiye haddaad gumaysatid amase aad cadow ku noqotid, aad ka dhigatid, Soomaali ma jiraysaa? Macnihii Hawiye keliya ma ahana, qabiil kasta waa idiinsoo wadaa giddigood waxyaalaha ay ka dhaadhiciyeen kuwa kale ka dhaadhiciyaan. Wax jirana ma aha. Soomaali Soomaali gumaysanaysa ma dhicin, ma soo dhicin, mana dhici doonto. Xataa markaan dowladuhu jirin, markaan gumaysigu imaan, ma jirto, mana dhici doonto. Markii warmaha lagu dagaalamayeyna waa la isdili jiray oo xoolaha la isku dagaali jiray. Laakiin way dhici kartaa caloosho u shaqaysta warlord ah, ama sayid ha sheegto ama suldaan ha sheegto, oo ummad kale ee too Soomaaliyeed intuu cadow soo kaxaystay shisheeye ah ee gumaysi ah kor fuulay oo cadowga, maxaan ku dhahay, ta asagu kabaqaad u ahaa, way jiri jirtay. Laakiin qabiil qabiil ka xoog badnaa ee, maxaan ku dhahay, to gumaysan karay ama gumaysan kara hadda 10-ka reer ah dadka ah ma jiro. Laakiin muxuu raadinaya ninkaas beesha Daarood sheeganaya oo dhahaya, maxaan ku dhahay, to aniga Daarood baan ahay oo power baan aan rabaa inaan helo? Muxuu rabay inuu sameeyo? Oo wuxuu rabaa inuu sameeyo inuu qabiilka asaga uu ka dhashay u tuso, ayaga u tuso inay dadka ka power weyn yihiin oy boqortooyo yihiin oo Soomaalida kale ka fiican yihiin, si ay asaga u raacaan oo dhiigooda ugu huraan oo Soomaalida kale u laayaan, siduu asagu power u helo. Waa caloosho u shaqaysta, wadani ma aha, waa caloosho u shaqaysta weeye, waa warlord. Ma fahmaysaa? Leelkase waa laangaab, absolutely waa laangaab weeye. Laankay nama dheera. Manaag baa mase waa nin? Quman Faarax, Quman Faaraxay, laanku nama dheera, laankiinaa dheer adinka. Marka waxaan kuu sheegayaa, marka saas bay ahayd ilaa iyo up to now. Waxay ay ugu sheekeeyaan dadka waxa siyaasi isku sheega, siyaasi isku sheega Daaroodka, siyaasi isku sheega Daaroodka haba u badnaadee nimanka Majeerteen la yiraahdo, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan nimanka la yiraahdo, waxay ka dhaadhiciyaan markii la wada joogana Daaroodka bay ugu sheekeeyaan: annagu weligeen baan boqortooye ahaan jir oo xataa gabayaan maqla, Soomaalida annagaa gumaysan jirnay, Hawiye annagaa gumaysan jirnay, annagu waxaan rabnaa mar walbaba inaanu power yeelano, aan dadka ugu sarrayno Hawiye iyo Eelay, Raxan Weyn, Eelay iyo waxaas weeye. Shareer maxay tahay? Waxa kale waa mid. Waxaasay ugu sheekeeyaan siday dadka kaleeta maskaxda oga wasaqeeyaan oo ay dadkii kale cadow uga dhigaan oo asagu shaqsiyan power u yeesho oo wax u cuno. Soomaaliyana waxba kama gelin, qabiilkiisabana wax kama gelin. Inaysa qabiilkiisa wax ka gelin baan kuu sheegayaa. Marka qabiilna uusa jirin. Hadduu qabiil jiro waa la iskugu hiilin lahaa, waa la iskugu hiilin lahaa. Mid walbana midka kaleu cadow u yahay. Xataa qabiilka ugu hooseeya baa isku sii cadow noqonaya, sababtoo ah wax xalaala ma ah. Waxay wadaan baan xalaal ahayn, bilow ilaa dhammaad xalaal ma ah, ma guulaysanaysa. Marka ayagiibaa mid mid isku sii dilaya, mid mid bay isku sii dilayaan, waana wada jaajuus caloosho u shaqaysta ah. Mideeda kale, nimanka Soomaalida ee Soomaaliya horboodaya ee burburiyey ee Daaroodka isku sheega ee Hawiyaha isku sheega ee, maxaan ku dhaha, waa usoo noqonaya Hawiye, ee Raxan Weyn isku sheega ee isku sheega, maxaan ku dhahay, to everyone, waxaan kaloo tan Isaaq isku sheega, han ma lahan, han ma lahan, wadaniyadna ma laha, sababtoo laguma soo abaabin. Awaawayaashoodii hore baa danaystayaal ahaa, Awoowayaashoodii hore baan Soomaalinimo iyo maxaan ku dhahaa sharaf aqoon. Awoowayaasheeda Soomaaliya jeclaanaano cadowgii bay waddanka. Been weeye, been weeye. Weligood bay waxay ahaayeen caloosho u shaqaysta. Suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan yuu u yahay, suldaan yuu yahay. Wuxuu la shaqaynaya Talyaaniga iyo Ingiriisku la shaqaysanaya. Soomaali kalena waa la leynahayayoo, maxaan ku dhahaaye, waa lagu leynahaya. Asaguna wuxuu u ahaa wuu horboodayay, waa jaajuus. Ilaa iyo hadda midka Soomaaliga ah oo brofesoorka isku sheega iyo kan isku sheega, maxaan ku dhahaa, siyaasiga, waa jaajuusiin. Qabiilkooda xataa uma roona. Hadda meeshaan Puntland la yiraahdo, qabiil Maxamuud Saleemaan la yiraahdo oo beesha Daarood ka tirsan baa waxay haysteen 20 sano, 20 sanoay haysteen. Jamiilo Midnimo Jeeji, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. I love you. 20-kaas sano waxay dhahaan laandheera naha anaguyo, waxaan nahay, maxaan ku dhahaaye, tosbuniyono, waxa kaleeto waa wax nala degan, maxaan ku dhahaaye. 20 sano bay meeshaas isku babedelaan siday ayuutadii. Haddii ay qabiilkooda u danaynayaan waxa siyaasi ku sheega ah, dhibaatadana wixii bilaabay oo Soomaaliya ka bilaabay waa siyaasiyiintaas oo dagaalkii Soomaaliya ka bilowday oo jaajuusnimada ahaa oo Etoobiya lagu soo hogaamiyey waa siyaasiyiinta Maxamuud Saleemaan. Mar horena waa ka hadlay oo waa ayagii Etoobiya kusoo hogaamiyey Soomaaliya, annagoo Etoobiya col ah, waa ayagii Etoobiya Soomaaliya kusoo hogaamiyey. Arrintaas oo waa idiin faahfaahinaya. Maaragteen Maxamuud Saleemaan beesha la dhaho oo maaragteen lacag haysata oo maaragteen, maxaan ku dhaha, isbitaallo waaweyn beesha Maxamuud iska daa, beelaha kaloo Majeerteen iska dhaaf, beelaha kaloo Daaroodoo degan iska dhaaf, waxaasoo dhan iska dhaaf. Haddii ay siyaasiyiinta tuugada ah, Juxo anaa ku soconaya. Juxo wuxuu ku jiri jiray warlordadii SSDF ee Soomaaliya Amxaarada kusoo hogaamiyey. Wuxuu u ahaan jiray weriyu ka ahaan jiray Raadiyo Qurmis ee, maxaan ku dhahaa, Amxaarada Adisababa dhexdeeda looga soo hadli jiro, Soomaaliya lagu caayi jiray markay ayaga iyo Amxaaradu Soomaaliya soo weerarayaan. Magaalada Goldogob iyo magaalada Balanballe laga taagahaya calanka. Ma fahmaysaa? Siyaasiyiinta Soomaalidu waa jaajuusin, laakiin maxay kuugu taallaa? Wax fahmahaya ma leh, sababtoo ah dadka way yeesheen falsafada Al-Shabaab oo kale ka dhaadhiciyeen. Isku qabiil baa nahay, qabiilkayaga power u rabaa. Maya, qabiilkaaga power uma rabo, asaga shakhsiyan baa power isku raba. Waa wax hanyar oo daciif ah. Ma fahmaysaa? Marka Daaroodnimana ma jirto. Daaroodnimo hadday jirto oo ay daaroodnimo jirto, nin Daarood ahaa madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, haddayba daaroodnimo jirto. So waxa fahantay ma aha. Marka waxaa dhacday, aan idiin sheege, wuxuu sameeyey ninkii la oran jiray, meeshaan idiin marinaya hadalka waxay ahayd beesha Maxamuud Saleebaan la yiraahdo 20 sanay haysteen meesha la yiraahdo maamulka. Waxay ku sheegeen maamul ma aha, waa jamhad, waa jamhad caloosha u shaqaystay ta ah oo midba mid ku bedelayay. Waxay kasoo bilaabatay 70 iyo xoogaagii markay aadeen meeshaan la yiraahdo Amxaarada ay u galeen oo Soomaaliya kusoo jamhadeeyeen. Waa jamhadii weeye. So waxa fahantay maaha? Jamhaddaas markaas waxay ku dagaalamaysay Majeerteennimo. Annaga haddaan Majeerteennahay waa nala necab yahay, dowladdaana neceb, wayna empower garaysay, wayna laysay. Maxay rabeen? Cidna ma leynayn Majeerteen, Soomaali kalena ugama darnayn. Markii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, iyo groupkiisi ay baxayeen oo nin, maxaan ku dhahaye, ay ninkaan rabeen inay meesha ka tuurtaan, Cabdulaahi Yuusuf kursiguu rabay. Kursiga xaggeebuu u mara? Dowladdii dhul dhan naga haysatay ee Amxaarada ahayd ee dhul dhan haysatay inuu soo hogaamiyo oo dhulkii Soomaaliya ay calankeeda ka taagtaan. Dhulka Soomaaliya, Goldogob magaalada la yiraahdo, 17 jeer baa la burburiyey. Qof kasta oo, maxaan ku dhaha, Goldogob taga ha booqdo Goldogobtii hore. Sarihii waxaa ka macnihii say u duqaysay oo u laysay oo dadkaas u xasuuqday SSDF baa wadatay. SSDF yay ahayd? Majeerteen bay ahayd. Majeerteen yay ka ahayd? Maxamuud Saleebaan bay ahayd. Yaa watay? Cabdullaahi Yuusuf baa watay. Yuu ahaa? Soomaali buu ahaa.
Yuu ka ahaa? Daarood buu ahaa. Meeshaan yaa degan? Daarood bay ahaayeen wixii deganaa. Wax Daarood la yidhaahdo inaysa jirin baa kuu sheegayaa. Hadday jirtana dee siyaasiyiintu Daarood iyo Hawiye iyo oma daneeyaan. Waa calooshu u shaqayste, calooshiisu u shaqaystaa. Siyaasiga Soomaaligu dhammaantood calooshiisu u shaqaystaa. Ma fahmaysaa? Balanbal way qabsadeen, calankooday ka taagteen. 10 jeer bay qabsadeen, 17 jeer. Maxamed Siyaad Barre wuxuu joogay, Allah u naxariistay, Xamar buu joogay dowladiisu. Goldogob macdan baa laga helay. 17 jeer baa lasoo weeray oo dhulka la dhigay oo la baabi'iyey. Ma fahmaysaa? Waxaa marka aan kuu sheegayaa, waxay markaas dadka ugu sheekeynayeen, ilaa Daaroodnimo ma jirto, nin Daarood ahaa meeshii haysta koree ugu sheekeynaya. Annagu haddaanu nahay Majeerteenkii kale ugu sheekeynaya oo maxaan ku dhahaa, Maxamuud Saleebaankiibuu ka dhaadhiciyey Cabdulaahi Yuusuf, asagoo danihiisa u socda iyo maxaan ku dhahaa, gaarka kursigiisa. Wuxuu ka dhaadhiciyey power baan rabnaa oo powerka annaga waa naloo diidan yahay, Maxamed Siyaad Baraa noo diidan oo kursiga waa inaan ka ridanaa. Annagu haddaan nahay boqortooyadii weligeed dadka gumaysan jirto oo Maxamuud Saleebaan buu. Maxamuud Saleebaan markay raaceen Majeerteenkii kaleeto, dee dowlad markay soo weeraraan, jamhad soo weerarto, way iska celinaysaa jamhaddii. Marka jamhaddii ay iska celisay, Majeerteenkii kaleeto falsafadii buu geliyey. Wuxuu ka dhaadhiciyey inay dowladdu Majeerteen raadsanayso oo ay weerar ku tahay oo cadow ku tahay bay ka dhaadhiciyeen. Sababtoo ah dagaal markuu dhaco, dagaalku ma yaqaana caruur iyo naaga iyo markay waxaa la yiri meeshii labo ay isku dagaalaan baa la yiri, labo dibi meesha isku dagaalaan cawskaa ku dhammaada. Soomaalidu waxay tiraahdaa meeshay laba dibi isku dagaalaan cawskaa ku dhammaada. Marka sidiibu wuxuu ku geliyey nimankii la oran jiray Majeerteen oo dhan, wuxuu ku geliyey in dowladdu cadow ku tahay oo keligood ay raadsanayso. Markaas SSDF wixii la dhihi jiray may bixin, Isaaq bay ahaayeen. Waa kuwaan hadda ay noogu sheekaynayaan siyaasiyiinta caloosha u shaqaystaha, Isaaq Daarood buu cadow u yahay, Daarood buu neceb yahay, maxaan ku dhahay, wuxuu neceb yahay. Absolutely, Isaaq waxa la dhaho Daarood neceb ma jiraan, Hawiye waxa la dhaho Daarood iyo Hawiye isneceb ma jiraan. Siyaasiyiinta Soomaalidu waa caloosho u shaqaystayaal. Qabiil waxa la yidhaahdana uma daneeyaan. Hadday u daneeyaan, Maxamed Siyaad Barre hadduu nibcaa Majeerteen, maadaama dee anigu ay maxaan ku dhahay meeshaas aan degaan u ahay baan kasoo bilaabaya, laakiin guddigood siyaasiyiinta Soomaalida iyo degaanadooda waa idiin wada sheegaya. Haddii ay maxaan ku dhaha qabiil jiro ama ay siyaasiyiintu qabiil u danaynayaan, Maxamuud Saleebaan 20 sanay haysteen Puntland. Markii dagaalkii uu dhacayey la yiraahdo, dagaalka la yiraahdo Suuj iyo Garmaal, dagaalkii ka dhacayay, dadkii reer baadiyaha ahaa ee dagaalku ka dhexdhacayay Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Ciise Maxamuud waa nimanka la dhaho lagu tuhmo oo dadka kaleetoo degan Puntland ay ku tuhmaan inay haystaan, macnihii dhuuqayaan tuubada. Siday u rafaadsaneeyaan waad arkaysa. Waxaad moodaysa 91-dii dadkii abaaraha kasoo doogay baad moodaysa. Reebaadiyuu ceelal ma haystaan. Abaar markay dhacdo waad aragteen rafaadka ka muuqda, waad aragteen wax maxaan ku dhahay, waa aragta Garoowe, magaalada Maxamuud Saleebaan u ah magaalo madaxda u ah, isbitaal lacag la-aana ma leh. Maxamuud Saleebaan ma haysto. Iska daa Daarood kale iyo Gabooye iyo ummad kale iyo yay waxba u qaban, Harti kale iyo waxba u qaban. Wallaahi bilaahi tollaahi, magaalada Garoowe waa magaalo madaxda Maxamuud Saleebaanka. Ilaah baan kuugu dhaartay isbitaal lacag la-aana inaysan haysan. Isbitaalka waxay u aadaan dhammaantood Maxamuud Saleebaan oo dhan waxay u aadaan Muqdisho iyo Hargeysay u aadaan. Waxaan halkaa idinka tusayaa siyaasiga Soomaaliga inuusan qabiil u danayn, qabiilna uusan lahayn, waa caloosho u shaqayste. Iska daa Daarood waxba yuu u qaban, Majeerteen kale waxba yuu u qaban. Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud, Faroole iyo nimanka hadda Aaranjaanka la dhaho, nimanka Aaranjaanka la dhaho ee lagu tuhmo inay nacfigii oo dhan iyo haayadihii waxay keenayeen iyo wax dowladda laga helo, dadkaas meesha degan oo dhan hantideeda inay gacanta ku hayaan, keligood baa cuna. Maxamuud Saleebaan baa tiriye, Ciise Maxamuud baa tiriye, lafta uu ka yahay Faroole, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi isbitaal u qaasa inuusan u dhisin.
Hadday qabiil u daneeyaan, isbitaal u qaasa Ciise Maxamuud buu u dhisi lahaa. Hal isbitaal ma leh. Waa la soo qaadaa reer Garoowe, waa la soo qaadaa qofkii Ciise Maxamuuda oo maantayto keliyuhu fariistaan oo rabo keliyaha in laga hagaajiyo, Hindiyaa loo qaadaa hadduu lacag haysto. Hadduusan lacag haystana meeshiisuu ku dhimanaya. Waxaa idiin sheegayaa, waana dadka Soomaalidu tuhmayso, waa dadka Soomaalidu tuhmayso. Macnihii reer Puntland baad iska tiraahdaan. Cumar Maxamuud markaa la yirahdo, Maxamuud Saleebaan baan idin, Maxamuud Saleebaan magaalo madaxdoodu waa Garoowe. Hal isbitaal iyo hal iskuul oo Ciise Maxamuud ay u dhiseen ma jirto Maxamuud Saleebaan. Kuwii kale Qardho iyo iska dhaaf, Qardho iska dhaaf, maxaan ku dhahay, Gaalkacyo meeshay ka degan yihiin, xaafaday ka degan yihiin iska dhaaf. Magaalo madaxdoodii hal iskuul oo lacag la-aan ah oo maanta lacag la-aan lagu dhigto oo Almaxamuud Saleebaaniya la yiraahdo, oo baawarka iyo maxaan ku dhahay boqortooyada la yiraahdo, oo caruurta Maxamuud Saleebaan dhigato, wallaahi bayse jirin. Maalintii ay dowladdii Soomaaliya burburinayaan oo Amxaaro soo kaxaysanayeenna, waxay ugu sheekeeyeen Maxamuud Saleebaan, nimanka Maxamuud Saleebaan waxay ugu sheekeeyeen: cadow baa na haysta, baawarkii baa naloo diiday, hantidii baa naloo diiday, waxba waa nala sirquumiyey, waxaan rabnaa inaan idi xorayno, waa idi xoraynaynaa si aad u heshaan hantida ay idinka fadhida dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Mareexaanka ahayd. Daarood waa la iskala soo tegey. Markii maxaan ku dhahaayeeto ay danaha ay yimaadaan iyo culaysku baa Daaroodka la ballaarinayaa. Marka uu maxaan ku dhahaayeeto ay Daaroodka laftirkiisa siyaasiyiintii tuugada ahayd ee wada danaystaha ay kala baxaanna, waa la kala baxaya oo mid walbaba wuxuu noqonayaa jifadiisii. Maxamuud Saleebaanka laftirkiisaan idiin sheegaya. Marka Maxamuud Saleebaanka laftirkiisa aniga dhagahaygaan ku dhagaystay, afkooday iga yiraahdeen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kelmad beena inaana ku darayn. Waxa weeye boqolow baa looga tagaa magtiis. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa Maxamuud Saleebaana baa waxay igu dhaheen markuu haystay Gaas, anigay igu dhaheen labadii sano hore waa taageerayay, sababta wuxuu noogu sheekeeyey brofesor baan ahay, waxaan samaynayaa ayrabooraan samaynayaa, qof iyo cod maxaan ku dhahaa doorashaa baan qabanayaa, dadkan cadaaladu samaynayaa. Marka waxay igu dhaheen waa kuwa Maxamuud Saleebaana, ma ahan Soomaali dadkii kaloo degaanka ama jeerteenkii kale ma aha. Naya ninkan waa laangaab. Hadda waa ninkaas waa Maxamuud Saleebaan. Macnihii qabyaaladda ay nimanka siyaasiyiinta Soomaalida ay waddanka ku burburiyeen ee jaasuusiinta ah, macnihii waa qabyaalad xataa aan lahayn meelay ku dhammaata ma leh. Naayaa waxay dhaheen ninkaa xunkaa waa laangaab, waxna ma qaban karo. Bishaaro saan ku iri soo ninku nin Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuuda maaha. Naa muxuu yahay bay dhaheen, reer Cabdille kuwa la dhaho reer Cabdille xaajiyad baa qaaday dheheen. Hal magaalo male, xataa hal degme ma degaan. Maxay taa waxaan tuulo xataa ma degaan, meelahaas Etoobiya xuduudahay degaano. Waa kuwa Maxamuud Saleebaana waxaas ay dhahaya. Macnii waxaan ku tusayaa quality-ga yaa ka dhaadhiciyey waxaas, ayaga yaa ka dhaadhiciyey. Maxamuud Saleebaankiibaa sii kala baxaya oo ayagii kala dilaya laftirkoodii, sababtoo ah powerkiibay waxay ku raadinayaan wadaniyad la-aan, diin la-aan, iimaan la-aan. Maxamuud Saleebaankiibaa siyaasiyiintii Maxamuud Saleebaanka sii kala rifayaan, waa sii kala dhigdhigayaan, markaasay kala qaadqaadayaan, markaasay kala baandhaynayaan, markaasay isku shaqshaqayaan, say isku hurgufayaan. Ayagiibaa waxay isa sii dhahayaan intay ka tageen Daaroodkii la sheegayay, Daaro waa ku dumeen, oo kasii tageen Kablalixii la sheegayay, oo Hartigii la sheegayay kasoo tageen, oo Maxamed Hartigii la sheegayay kasoo tageen, oo kasii tageen Maxamuud Saleebaankii, bay waxay dhaheen laf Cumar Maxamuud ka mid ah bay sii cusuriyeynayaan. Waa laangaab bay dhaheen, 30 30 xaajiyad baa qaadanaya, waxna kama qaban karo, dhulkana waxba kuma leh. Muxuu ku leeyahay? Xageeba wax ka qaban karaa? Xaree Cabdillah la dhahaa bay dhaheen, xuduudahaasu degan yahayo, waa wax xuno, xaajiyad baa qaada. Aawo Daaroodkii la sheegaya? Aawo maxaan ku dhahaaye Hartigii la sheegaya? Aawo Kablalixii la sheegaya? Aawo Maxamuud Saleebaankii? Kaba soo tag waxaasoo dhane. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa siyaasiyiinta Soomaalida falsafadda ay ka dhaadhiciyaan ama ay ku empower gareeyaan oo ay jagada ku raadshaan, adduunku kuma raadsho.
Adduunku kuma raadso. Waa falsafada ugu fool xun ee jaajuusnimada ah ee dullinimada ah oo ugu hanyar weeye. Waana jaajuusin, dhammaantood waa jaajuusin. Fiiri, Daarood, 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 4.5. Wax Daarood la yiraahdo iyo wax Harti la yiraahdo iyo wax Maxamuud Saleebaan la yiraahdo ma jirta. Nin danaysanayaa meesha joog, waa tuug weeye. Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furatay, tuug weeye. Fiiri, waxay istaahilaan dhammaantood inta la aruuriyo wax alla waxa siyaasi sheegta iyo waxa professor sheegta. Siyaasiyiin maaha, waa warlord. Waxay istaahilaan inta dhammaantood la iskugu yeero dhammaantood oo xero lagu xareeyo in la gubo dhammaantood. Siyaasiyiinta waxa sheegta Soomaalidu dhammaantood in la gubo, inta gaas lagu bilbilo la gubo bay istaahilaan. Sababtoo ah, fiiri, qabyaalad kuma fiicno oo xataa maxaan ku dhahay, qabyaaladii kuma fiicno oo dadkoodii wax ugu qaban mayaan. Kuma fiicno wadaniyad, kuma fiicno Ilaahay cabsidiis, kuma fiicno. Meelay ku fiican yihiin ma jirto. Waa eberkood, eberkood weeye. Waxaa soo haray, maxaan ku dhahay, marka ay baxeen hadda SSDF ta waxa la yiraahdo, markay baxeen maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen Isaaq bay empower gareeyeen. Amxaaradii bay u tageen, Isaaq bay u yeereen, Isaaq SSDF bay samaysteen waxa la yiraahdo. Maxay rabeen siyaasiyiinta Isaaqu? Ayaguna kursi bay rabaan. Kursiga yaa saaran? Nin Daarooda. Ninka Daaroodka ayaa u heshiiyey nin Isaaqa. Macnihii dadka laga dhaadhicinayo Isaaq baa cadowgiinaa baa idiin sheegaya, Isaaq baa cadowgiinaa. War siyaasiyiintu waa caloosho u shaqaysta. War wax 4.5 la yiraahda ma jirto. War wax qabiil la yiraahda ma jirto. Ma fahmaysaa? Cidda loo heshiiyey oo Amxaarada loo soo kaxaystay waa nin Daarooda. Haddii Daaroodba jiro, wax jiraba maba ahanba Daaroode, maba ahanba wax jiro. Nin Mareexaan oo Daarood ah oo sida Daarooda baa saaran kursiga, oo Amxaaro iyo Isaaq oo SSDF ah oo ay niman Maxamuud Saleebaana oo beesha Daarooda ay empower gareeyeen. Sababtoo ah Isaaqu ayagaa empower gareeyey, ayagaa u yeeray. Yaa dib oga biiray? Salaad Cali Jeellaa sheegayay. Nadiifa Habareer, aad iyo aad baan kuu salaamaya, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Yaa dib oga biiray? Waxaa dib oga biiray niman la yiraahdo, waxaa la dhihi jiray nimankii dib uga biiray Saleebaan. Saleebaan niman la dhihi jiray oo maxaan ku dhahaa, Salaad Cali Jeellaa sheegaya. Salaad Cali Jeelle wuxuu yahay anoo askari ah oo maxaan ku dhahay ciidanka dowladda ah, mase kabtan buu ahaa, mase wuxuu ahaa xidig, lama garanayo. Maalin dhaweyta dib baan ugu noqonaya isagoo ka sheekaynaya. SSDF baa la socon jiray. Yuya waa nin Abgaala. Ninka kursiga fadhina yuya? Nin Daarooda. Haddii Daarood marka siyaasiyiinta Hawiyana maxay ugu sheekeeyaan shacabkooda? Maxay ugu sheekeeyaan? Waxay ugu sheekeeyaan Daarood baa idin gumaysan jiray. Yaa isla socday? Nin Hawiye ah, nin Daarood ah, nin Isaaq ah. Yay weerarayeen? Nin Daarooda. Sababay u weerarayeen? Waxay u weerarayeen kursiga inay ka ritaan. Kursiga marka see looga ridanayaa? Ma si wadaninima baa looga ridanayaa? Ma siyaasad baa looga ridanayaa? Ma wadanka dhexdiisa haddii maxaan ku dhahaa la dagaalamaya, laga dagaalamaya, adaa dagaalamaya? May, wadankii haystay dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ee dagaalku 7-7na dhex maray ee aan jabinay ee wadamada adduunka oo dhan noogu tageen baa hub laga soo qaatay oo ayagiibaa saldhig laga dhigtay oo Adisababaa saldhig laga dhigtay oo Amxaaradiibaa la wataa oo tuulooyinkii xuduudahoo dhan baa lasoo weeraraya, dadkii lagu xasuuqaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa xasuuqaya? Dadka la xasuuqaysa yihiin Daaroodka la sheegaya weeye. Mareexaan baa bartilmaamaad u ahaa. Yaa marka xasuuqaya? Waxaa xasuuqaya nin Daarood ah, nin Isaaq ah iyo nin Hawiyaayo isla socda. Macnihii qabiilo waxay sheeganayaan oo qabiilada lagu sheego oo bastriska qabiil maba jire. Hadduu jiro qabiilku, hadduu jiro, fiiri, waxaan lagu leeyahay 4.5-ka ayagaa xataa keenay. Siyaasiyiinta waxa lagu sheego oo caloosho u shaqaystada oo tuugada baa keenay. Waxay leeyihiin marka, waxay dhaheen aan samayno, maxaan ku dhahaaye, aan layno Mareexaankii baa la laynaya. Tuulooyinka, maxaan ku dhahaaye, xuduudahoo dhan Mareexaankii masaakiinta ah, shacabkii baa la laynaya, kaaraa la marinaya.
Waa la xasuuqaya. Maxaan ku dhahaa, to Amxaaradii baa la wataa, Hawiyaa maxaan ku dhahaa la socda oo Salaad Cali Jeellaba afkiisa wasiga ka sheegaya. Saleebaan baa la socda, nimanka la yidhahdo Hawiye waxaa u badnaa markaa Saleebaan. Saleebaan baa iyaguna raacay jamhaddii SSDF. Ma fahmaysaa? Waxa maxaan ku dhahaa iyo dee mid mid Salaad Cali Jeellaay oo kale oo Abgaala. Intaas SSDF iyo USC mar dambay timid markii dowladdii duntay. Maxaan ku dhahaa, Isaaq baa la socda. Oday baa wuxuu iiga sheekeeyey, nin Saleebaan ahaa, wuxuu yiri meel Yamaarugley la dhaho, Eelay meel la dhaho oo xuduudda Soomaaliya ku taalla bay soo weerartay SSDF t iyo niman Saleebaan ah iyo Amxaaradii. Shacabkii isku xirkii baa la dhahaa, shacabkii baa la isku xira. Wax allaaliya wixii rag ahaa magaalada inta isweer laga qabtay, waa tuulo, ee wixii baadiyaha ka yimid oo dee caano ama soo qaatay ama sonkor magaalada usoo doontay, isweer baa inta laga qabtay baa, maxaan ku dhahaa, raggii oo dhan laysku xira, waa la xasuuqayaa. Marka ragga baroomadii Amxaarada iyo balaadihii baa geesaha lagala mara, waa la laayay. Saddex nin bay ka haysteen. Marka oday baa iiga sheekaynaya. Odagu waa oday Majeerteena, laakiin Maxamuud Saleebaan ma aha, wuu la socday. Marka wuxuu yiri nin saddexdii nin ka mid ah, niman waxay ahaayeen aan naqaano oo waaweyn oo macnihii ah, maxaan ku dhahaa, dadkan shacabkaayoo la xasuuqay aan ahayne dad caadiya ahaa. Odagu magaaladaanu ila degan yahay, inuu maqlo fidyowgaygan waa dhici kartaa. Wuxuu igu yiri, adeer, wuxuu yiri markaa nimankii kaxaynay, nimankii nin kamid ahaa la bireeyey. Markii la bireeyey, niman Majeerteenahaa qabqabtay, nin Saleebaanna wuu bireeyey, Amxaaradiina waa nala joogtaa buu yiri. Waa la bireeyey. Bireyntu halkaasay ka timid. Al-Shabaab ka horreyd baa wax la bireyn jiray. Markaasu wuxuu yiri buu yiri, ninka la biraynaya marka waa ninay u ciil qabaanoo dowladiiba wax ka ahaa adigu kolley, waa ninay u ciil qabaanoo nin weynaa, saddex nin oo niman waaweyn ay tuuladii kasoo heleen oo Mareexaanka ah. Wixii kaleeto oo iska reebaadiye ay, wixii tuulada joogay meeshii bay ku laayeen, way kasoo tageen. Isku xirkii baa la dhahaa, xarig bay inta iskula xireen bay barooma dhinac kala soo mareen. Marka ninkii markii la bireeyey buu wuxuu yiri buu yiri nin Saleebaana oo bireynayay, "Waryaa," buu yiri, "adduunyada Ilaahay," buu yiri, "fiicana nin ina adeerkiis," wuxuu yiri, "lugahaya gacmaha kuu hayo, adna aad bireynaysa." Ninkii Mareexaan oo la bireynayay buu sheegayaa, moogta. Kan ina adeerkiisna waa kan Majeerteenu lugahayo gacmaha u hayo, kan Saleebaanna waa biraynayaa. Marka wuxuu yiri nin ina adeerkiis gacmaha iyo lugaha kuu hayo ood biraynaysid baa, maxaan ku dhahay, adduunka ugu farxad badan buu yiri. Marka macnihii arrintaas maxaa u sheegayaa ka wadaa, nimankaas Daaroodka, Hawiyaha, jifooyinkay rabaan ha ka ahaadaane. Markaas SNM lama socon, markaas SNM lama socon. Markaas waa intay SSDF bes ay jirtay, laakiin beesha Saleebaan, maxaan ku dhahaa, iyo mid mid adigu Hawiyahaas kale kamid ah iyo baa raacay oo dee baa la socday. Siduu Salaad Cali Jeellaba sheegay, anuu SSDF baan ku jiray buu yiri, markay baxday dadkii baxay baan ahaa. Marka wuxuu arrintaas kala jeedaa oo, maxaan ku dhahaa, ninka ina adeerkiis biraynaayo, macnihii kuu hayo, adna aad biraynaysa, sida farxad badana. Laakiin ninkaani waxaa laga yaabaa askari inuu iska ahaa maskiina oo la qalday oo la yiri beeshaadaa power qaadanayso oo Hawiyaa la gumaystaayo. Ilaa siyaasiyiinta Hawiye waxay ka dhaadhiciyaan beesh dadkooda shacabka, dee dadkooda shacabka waxa siyaasiga isku sheega, tuugada, warlordka, waxay ka dhaadhiciyaan Daarood baa idin gumaysan jiray, Daarood baa idin gumaysan jiray. Hadda nin Daarood hadduu yimaado wuu idin gumaysanayaa. Siyaasiyiintooda waxaase ka dhaadhiciyaan. U fiirsada, qof daacad u hadlaayo oo Hawiye ah ka waraysta. Sidii aniga la iigu sheegi jiray oo maxaan ku dhahayeto, waxaan siyaasi ku sheegtaayoo horarka ay iigu sheekayn jireen, beesha Hawiye adaa ka sarreeya, adaa gumaysan jiray weligaa iyo Allaha, Soomaaliya adaa soo maamuli jiray. What? Soomaaliya maamulba ma lahayne. Soomaaliya 30 sanayba ahayd xor ah, 30 sanay gebigeedu xor ahayd. 8 sano Aadan Cadde iyo, maxaan ku dhahay, Cabdirashiid iyo Cabdirasaaqa iyo, maxaan ku dhaha, 21-kii sano militariga. Militarigiina shanta golaha siraa jirtay, shanta qabiilna waa ku jireen.
Shanta qabiil oo Soomaaliyada waa ku jireen oo shanta golaha saraa la dhihi jiray, ayagaa go-aanka gaari jiray. Markii jamhadihii baxeen, ciddii dadka xasuuqaysay oo, maxaan ku dhahaaye to, qoladan, maxaan ku dhahaaye to, saraakiishii xasuuqaysay meelahan, maxaan ku dhahaa, dhexe oo Mudugta oo lalahaa barkaday sumeeyeen, waa niman Isaaq ah. Dhaga weynaa watay ciidankaas. Kuwii lalahaa Hargeysa ay xasuuqayeenna waa niman Majeerteena, waxaa hogaaminaya Morgan. Ayagaana dhaha waa nala laayey. Yaa laayay? Iyagaa islaayey, ayagaa islaayey oo dowladda shanta golaha sarena ku jiray, Isaaq iyo Majeerteen. Ilaahay kuuma darnaada, jabhaddana ayaga ahaa. Ayagii baan xataa wax isku ogolayn. Ninka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, gadaashiisa taagnaa nin Majeerteenoo Maxamuud Saleemaan u ahaa. Waardiyihiisa ugu xiga nin Majeerteenoo Maxamuud Saleemaan u ahaa. Gacantiisa midigna nin Majeerteen u ahaa, wuxuu ahaa Morgan. Ninka Hargeysa ka cabanayso nin Majeerteen u ahaayo, Morgan buu ahaa. Ninka, maxaan ku dhahaaye, tollaayey oo barkadaha sumeeyey Dhaga weyn uu ahaa, nin Isaaq uu ahaa. Okay, nimankii isa, maxaan ku dhahaa, Hawiye ee dowladdii burburiye, ayaguna USC la baxay ee Xamar dagaandegta ka dhigay, iyo nimankii Isaaq ee, maxaan ku dhaha, SNM la baxay oo Amxaarada soo kaxaystay oo degaandegta ka dhigay, guddigood Amxaara kollay soo hubeynaysa xataa Caydiide. Maxay u sameeyeen dadkii kuwii Hawiye ay lahaayeen waa la idin gumaystaayo, Daarood baa idin gumaystay? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayuumi qurux. Maxay u sameeyeen kuwaan Daaroodka isku sheegaya oo welibana Maxamuud Saleebaana ee 20-ka sano haystay Garoowe? Maxay u sameeyeen Maxamuud Saleebaankii? Daarood kaleeto waxba, Daarood kale oomaba dagaalamayn. Ayagu markay baxeen oo SSDF, maxaan ku dhahaay, ay u baxeen, ayagu waxay lahaayeen Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen baa la neceb oo dowladdu ay dhibaataynaysaa. Maxay u sameeyeen magaalada Garoowe? Maxay u sameeyeen oo magaalo madaxda beesha Maxamuud Saleebaan ah? Waxay u sameeyeen inaysan isbitaal maanta aysan haysan, oo hooyada Maxamuud Saleebaan cid kaleeto waxba oma yay u qaban. Hooyada Maxamuud Saleebaan haddii maanta ay jirato ama keliyaha laga qabto ama ay xanuun weyn oo ay, maxaan ku dhahayeto, aan fayrus iyo ahayn uu ku dhaco, Hindiya in loo qaado oo aysan isbitaal haysan. Wiilka Maxamuud Saleebaan inuusan maanta iskuul lacag la-aan ah hooyadiis yaanyada gato uusan Garowa ka heli karin. 20 sano iyo 10 sano oo ay dowladday burburiyeena ku dar, waa 30 sano. Wiilka Maxamuud Saleebaan inuu soo tahriibo oo Libiya lagu garaaco. Muxuu soo tahriibay wiilka Maxamuud Saleebaan? Ilaan siyaasiyiintii Maxamuud Saleebaan waxay dhaheen dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee, maxaan ku dhahaaye, Mareexaan uu ninka Mareexaan hogaaminaya waana nibcay, waxba nooma samayn. Wiilasha Maxamuud Saleebaan iyo gabdhaha Maxamuud Saleebaan, gabadha Maxamuud Saleebaan maantayto haddii ay dhibaato ku dhacdo, isku go'do oo ilmaha ay dhali weydo, waa in Xamar loo qaado. Haddii operation weyn laga qabanayana waa in Hindiya loo qaado ama Bakistan, hadday lacag haysato. Haddaysan lacag haysanna waa isku dhimanaysaa. Tan Garoowa joogtaan kuu sheegayaa. Iska gabar Leelkase iska dhaaf, gabar Dhulbahanta iska dhaaf, gabar Warsangeli iska dhaaf, Majeerteen kale iska dhaaf, gabadha Maxamuud Saleebaan, gabadha Maxamuud Saleebaan hooyadeed iyo aabeed hadday danyar yihiin, siyaasiyiinta Soomaalida macnihii ka hara, ka hara. Haddii kaleeto waad rogmanaysaan. Ka hara, qabiil wax la dhahana ma jiraan. Gabadha Maxamuud Saleebaan iyo wiilka Maxamuud Saleebaan maanta hooyadiis hadday danyar tahay, kii baadiyaha jooga iska daa, kan Garoowa jooga iska dhaaf, kan Qardho jooga, meesha Maxamuud Saleebaanka u ah magaalo madaxda, magaalo madaxda ay dhahaan, magaalo madax bay noo tahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka Maxamuud Saleemaan ama gabadha Maxamuud Saleemaan oo Ciise Maxamuud ama Cumar Maxamuud ama, maxaan ku dhahaaye to, ah, maxaan ku dhahaaye to, reeqardhoodkaayo ah Cismaan Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan waxay ku sheegeen maamulka Maxamuud Saleebaan oo Garowe inaysan uusa siin karinin maantayto. Ilaah baa kugu dhaartay buuse iskuul lacag la-aana siin karin, saamaba ka jireen. Bedelkeed muxuu sameeyey siyaasigii Maxamuud Saleebaan oo yiri dowladdii Maxamed Siyaad Barraa Maxamuud Saleebaan neceb? Muxuu sameeyey? Iskuulladii Maxamed Siyaad Barre lacag la-aanta uu uga dhigay Ciyaalka Maxamuud Saleebaan ee Garoowa jooga, ee maxaan ku dhaha Qardho jooga, ee Gaalkacyo joogay, markaas waxay ka dhigeen private bay ka dhigteen. Ninkan hadda meesha haysto la yiraahdo Deni, iskuulladii Maxamuud Saleebaan lacag la-aanta uu Maxamed Siyaad Barre uga dhigay ciyaalka Maxamuud Saleebaan, wuxuu sameeyey, wuxuu ka dhigtay private buu ka dhigtay. Waxa uu bixiyey Alnawaawi iyo Alqadar iyo Alqadaadi iyo Albalaayo iyo Aldirac iyo Alsabiirad iyo Alsanab iyo balaayo. Markaasuu Carabta wuxuu kaga soo qaatay lacag. Carabtuu lacag kaga soo qaatay. Everywhere, everywhere waa isku wada mid, everywhere. Fiiri, markii ay maamulkii dhisteen, Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, baa maamulkii qabtay. Cabdulaahi Yuusuf yaa kula dagaalay oo 300oo qof ku dilay magaalada, maxaan ku dhahay, Boosaaso yaa ku dilay oo ilaa iyo Hargeysa geliyey, isgeliyey? Nin Maxamuud Saleebaan, Cadde Muuse baa la dhahaa. Cadde Muusaa la dhahaa. Maxay isku dagaalayeen? Macnihii Daarood kasoo tagtay, Kablalax iyo kab iyo lax iyo kasoo tagtay, Harti iyo Koombe iyo Kalalax kasoo tagtay, Maxamed Harti kasoo tagtay, Majeerteen kasoo tagtay. Maxamuud Saleebaankii weeye. Waa nimankii Amxaaro soo hogaamiyey oo yiri Maxamed Siyaad Barraana necebo, balaayo nagu dhigayoo gabdhuhu naga kufsada. Intaasoo dhibaataa maxaa loo marayaa oo dadka loo laayay? Waa inta Soomaaliya la iskala soo teg, Soomaaliya lasoo burburay, Amxaaraa lagu soo hogaamiyey, waa la rogay, Hawiye Daarood baa loo kala kaxeeyey. Hawiyihii baa la yiri, kabacdi waxaa la yiri Daarooda waxaa idin neceb, maxaan ku dhahaayta, Isaaq. Isaaqiibaa eber la iskaga dhigay shacabkii Isaaq iyo shacabkii Daaroodka oo halkaas deriska ka ahaa. Labadii, maxaan ku dhahaayto, jaajuus oo siyaasiyiinta isku sheegay, qaarna Isaaqa ahaa, qaarna Daaroodka ahaa. Kuwii Hawiye ee, maxaan ku dhahaayto, la isa soo laa, meel walba la isku soo hurguf, la isa soo xasuuq. Waxaa la isla yimid meeshii xumayd oo ay deganaayeen Maxamuud Saleebaan, ayagiibaa ibir iska dhigay, hilfaha la isku qaaday ilaa intii soo hartay. Kii laga adkaaday Cadde Muuse iyo mid la dhaho Jaamac Cali Jaamac waxaa la geliyey oo maxaan ku dhahaayeto, reer Qardhood iyo markaas waxay isku dagaalahayeen iyo maxaan ku dhahaayeto, reer Mudug. Ilaa waa lasii kala fidhilma, waa lasii kala fidhilma. Mid walba muxuu doonayaa marka? Qabiil looma socon, waxaa loo socday halkaas. Wadaniyad male, Ilaah ka cabsi male, diin male, iimaan male, caqli male. Caqligoodu wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta Soomaaliya halkaasuu ku jiraa. Awoowayaashood baana kusoo ababiyey. Waxaan ma ahan waxay ayagu hadda iska keensadeen, awoowayaashood baa kusoo ababiyey jaajuusnimada. Sababto awoowayaashood jaajuus bay ahaayeen. Boqor Hebel Yuusuf iyo Boqor Hebel Yuusuf. Fiiri, Boqor Cali Yuusuf ninkii la dhihi jiray, mase Suldaan Cali Yuusuf buu ahaa, Talyaanigu la shaqaysan jiray. Dad Soomaaliya ahaybuu intuu u tagay buu Talyaaniga iyo balaayo uu korgeeyey buu baawar intaas. Midkii kaleeto la dhahayay, maxaan ku dhahayto, Boqor Cismaan, asaguna wuxuu la shaqaysan jiray Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo balaayadii meesha timid. Dadkii ay, maxaan ku dhahay, gadanahayeen buuba kasii gadan jirayba. Sayid Cabdilla Xasankii asna, maxaan ku dhaha, Maal Mulla, Allaha u naxariistee, asagu baawar ha rabo, laakiin asagu wuxuu la dagaalayay, maxaan ku dhahayeto, ee gaaladii waddanka gumaysanaysay. Siduu doonaba ha noqoto taariikhdu, dad buu laaye, laakiin asaga waxaa loogu cudurdaari karaa dad badan buu sida Al-Shabaab u leynaya, qofkaan isoo raacin waan dilayaa. Asagu marka waxaa loogu cudurdaari karaa gumaysi buu la dagaalaya, gumaysi buu la dagaalaya. Laakiin kuwaana gumaysigiibayba dadkii ku empower garaynayeen. Waa isagii Sayid Cabdille Xasan dhahayay, Allah u naxariistee, berri waxay ku dhihin, berri waxay ku dhihin waddankaaga duunyo dhaafso. Gabaygiibaa iga maqane. Saa dambana wuxuu ku oran, maxaan ku dhahaaye, hubka dhig. Saakuunna wuxuu ku dushuu kaa raran sida dameeraha. Macnihii ugu dambayn kolley iyo kolley ayagiina gumaysigiibaa dilay, gumaysigiibaa wanjalay. Sababta oo gumaysigu wuxuu kuu empower garaynayaa adiga oo kuu soo hubaynayaa oo wax kuu siinayaa. Dadkan iyo adigu waa wada dhalateen.
Ma idin kala jecla. Aabihiisii hooyadiisna ma tiid, kumana qaboo naagtiisii ma tiid. Wuxuu kuu empower garaynayaa waddanka inuu kugu qabsado. Ugu dambayn ayagaa dilaya, ugu dambayn gumaysigaa dilaya. Siyaasiyiinta Isaaq, siyaasiyiinta Isaaq waa aragteen meeshay marayaan. Siyaasiyiinta Isaaq ayaga oo iskuul lacag la-aana haysta ciyaalka, maxaan ku dhahaay, Hargeysiya Burco, ayagoo dhakhtar lacag la-aana haysta, ayaga oo nolol, maxaan ku dhahaay, to intaan ka maantayto, ayadoo welibana wad adduunkaas la jooga uusan casri ahayn haysta, bay waxay ugu sheekeeyeen: Daarood baana gumaysanaya, Daarood, Daarood baana gumaysanaya, powerka nooma ogola. Nin Daarooda haysta, nin Daarooda baa meesha haysta. Isaaq baa la neceb yahay. Daaroodku hadda waa midka Amxaara isku soo kaxaysto, jufta iska dhigayo, maxaan ku dhahay, calamada ka taagaya meelahoodiiyo isdhameeyayo, hoos iskugu sii laabto, jife jife isku laynaya. Daarood ma jire. Siyaasiyiinta hunguridoonka oo imaan kala, Daarood wax la yidhahda ma jiro. Shacabku waa shacab masaakiin oo sida Al-Shabaabka ay dadka u marin habaabiyaan loo marin habaabiyey oo isqarxinaya. Isqarxi haddii la dhaho waa isqarxinaya. Qabiilkaagiibaa isku qarxi, qabiilkaaga dar Ilaahay waa isku qarxinaya. Sababtoo ah waxa weeye geedka waxaa la yidhi ilmaha markuu yar yahaa la ababiya, sidaad ku ababisid buuna noqonayaa. Waa lagu ababiye waxaan shacabkaani dembi male, waxaan waa lagu ababiyey nin caloosho u shaqaysta oo dantiisa u socda weeye. Waxaan ku ababiyey maantayto iyo shalay iyo daraad iskuulladii iyo warshadihii ay dowladdaasi ka dhistay ay dhaheen waa Daarooda, waana gumaysanaysaa, bay gateen siyaasiyiintii Isaaq ahayd. Waa gateen, dib bay u gateen. Xataa warshadihii, warshadii Laasqoray, warshadii sibirka, warshadihii oo dhan birbir bay u gateen. Waa birbir Etoobiya laga gada, birbir baa loo siibay. Maanta waa arkaysaa macnihii jifo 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 hoose baa la isku, maxaan ku dhahaa, laynaya, midba midku kasii hooseeyey. Iskuul lacag la-aana may ugu bedelin. Maxaan ku dhahaayto, waxay lahaayeen waxaana neceb nin Daaroodahoo meesha haysta. Maxaan ku dhahaayto, dhakhtar lacag la-aana ugumay bedelin. Maalin dhaweyta Hargeysa waxaa laga waayey oxygen baa laga waayey, oxygen. Cunug yar baa wuxuu u dhinta oo dhowr bilood jira, oxygen buu u dhintay Hargeysa. Oxygenka waa waxa ugu yar oo qof bini aadana loo raadsho, oxygen buu u dhinta. Ya waa magaalo madaxdii Isaaq, waa power Isaaq. Daarood baa necebna, nin Daarood ahay buu ahaa wixii na laayey. 4 sanay isleynayeen, 4 sano, 4 sano baa wixii siyaasi ku sheegiihaa oo jaasuusiinta ahaa ee Isaaq ahaa Hargeysiya Burco ayagaa dumiyey, dhulkay dhigeen. 70,000 oo qof bay dileen oo Isaaq ah oon cid kale ku jirin. Wax allaale iyo wixii dowladdii, maxaan ku dhahaaye, Soomaaliya ay kala hareen bay ooda kaga qaadeen. Burco dhulkay dhigeen, Hargeysa dhulkay dhigeen. Beesha, maxaan ku dhahaay, Habar Jecla waa la qaxiyey. Yarowa meel la dhahaa loo qaxiyey, waxaa laga qaxiyey meeshii la oran jiray Burco waa laga qaxiyey. Dukun daakun baa laga dhigay, laf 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 laf. Hadda maanta waa arkaysaa meesha isla marayso, meesha isla marayso waa aragtaa. Hargeysa bulaacadihii iyo waxaasaa isku dhex marahaya iyo isbitaaladii. Isbitaal ma jiro, waa wada private. Giddigood calooshooday rabeen inay u shaqaystaan. Mid Gabooso la dhaho yiri professor baana oo professor Gaboose wax saasaa la dhahaa. Isbitaal wuxuuba ka furtayba private ah. Wuxuu yiri waxaan anigu aqaan baan dadka kusoo kordhinaya. Muxuu kusoo kordhinaya dadku? Ma isbitaal private bay tabar u hayaan? Ma isbitaal qof leeyahay oo lacag ah bay tabar u hayaan? Dadku waa dad rafaadsan, isbitaal male oo maxaan ku dhahaaye malahan. Ilaahay kuumadana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo male, maxaan ku dhahay, iskuul oo free ah male, oo quality male, oo jid, maxaan ku dhahaa, dhisan male, oo jid dadkii ka mari kara ma jirto. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dayib Siciid, ma fahmaysaa? Macnihii ugu dambayn halkaasay geeyeen.
Waana labada beesha Hawiye ay tuhuntaba, Isaaqa iyo Maxamuud Saleebaanka, waa labada ay tuhunto beesha Hawiye. Siyaasi macnihii shacabkaa tuma, siyaasiyiintu waa is og yihiin. Nin walbaba halkaa inuu rabay oo naftiisa rabay waa is og yihiin. Ilaa iyo haddana tiibay rabaan. Tan iigu daran baan kuu sheegayaa: nin dhan oo nabad sugid haysta oo jaajuus ah. Nabad sugid ma taqaan? Nabad sugidda madaxweynahay ka baawarweynta. Wax yara suga. Nabad sugidda waxa la yidhaahdo madaxweynahay ka baawarweynta. Waa aragteen markii Ciraaq iyo laga hadlaayo la weerarayay, madaxweynaha Maraykanka muxuu dhahayay? Madaxweynaha Maraykanka: "Sirdoonkayagaa noo soo sheegay, saasaan ku howlgalnay." Sirdoonku waa hay'adda ugu muhiimsan, maxaan ku dhahay, dowladnimada. Dowladnimada hay'adda ugu muhiimsan weeye sirdoonku. Macnihii siyaasiga Soomaaliga ah waa waxa weeye dhintay oo Ilaahay iimaanka ka qaaday weeye. Macnihii han ma leh, islaamnimo ma leh, oo maxaan ku dhahaa, hadda Soomaaliya islaamnimaa lagu tuwaa. Islaan ma ah, lama dhihi karo waa islaan. Gebigeedaba sirdoonka Soomaaliya waxay ka dhigeen nimankii Al-Shabaab ka soo goostay. Shaqaalaha dowladda, macnihii fiiri, shaqaalaha dowladda kaar ma leh oo ma rajis garaysna, oo inay shaqeeyaan in kale lagama warqabo, lagama warqabin. Haddeera kuwaana hadda ku bilaabay, maalintii lagu bilaabay rajis garaynaq iyo dabagal iyo yaa ku keenay meesha, waa aragteen waxa soo baxay. Dowladdan hadda dhisan hal qof kuma darin shaqaalaha dowladda. Ciidanka ma ahana, ciidanka oo ay maxaan ku dhahay Turkigu tababara meehe. Shaqaalaha dowladda hoose iyo ama fanaan ha noqdo ama dowlad hoose ha noqdo, hal shaqsi kumay darin, hal shaqsi kumay darin. Daahir Socdaal baan ujeedaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya Daahir Socdaalow, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ma fahmaysaa? Nimankii Al-Shabaab ka soo goostay baa waxaa laga wada dhigay nabad sugid. Nin Al-Shabaab ka soo goostay oo Al-Shabaab ahaa, imise nin baa isqarxisay oo Al-Shabaab ahaa, oo maxaan ku dhahay, horey Al-Shabaab uga soo gashay, oo labadii dowladood oo kuwaan ka horreeyey iyo dowladdii horeba ay hayar garaysay. Boqolaal baa isqarxiyey, boqolaal baa dad dilay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka nabad sugid dhan waa hay'adda ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliya. Ninka hayey waa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe muxuu yidhi ma taqaanaa? Sanbaloolshe wuxuu yidhi Daaroodka nimanka la yidhaahdo ma raba inay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya. Daaroodku waa cadow, waxay leeyihiin maamulay leeyihiin buu yidhi. Waxay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland bay leeyihiin buu yidhi. Ha ka noqdaan ayaga madaxweynaha ka noqdaan. Waxaan rabaa Xamar meesha la yidhaahdo nin Hawiye bas inuu ka noqdo. Waa nabad sugidda Soomaaliya, power of macnihii government, dowladda waa nabad sugid iyo baaba. Ciidan ma shaqeeya haddaysa dowlad jirin, madax nabad sugid jirin, dowlad ma shaqeyso, waxba ma shaqeeyaan. Qarankii dhammaayo Soomaaliya ninkii ugu sarreeyey madaxweyne madaxda ka ah wuxuu yidhi Daarood ma raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Xamar Hawiyaa leh. Siyaasiga Soomaaliyaan kuu sheegayaa, siyaasiga Soomaalidaan kuu sheegaya. Maalin dhaweyto waraysi buu bixiye, waad wada dhegaysateen. Waxaa la yiri waxaad waday baa la yiri, baasaboor baad waday baa la yiri. Hawiyuhu sheegaya marka yaa uga sokeeya Hawiye? Xawaadle uga sokeeya, Xawaadlo ka dhashay. Waxay degaan Hiiraan. Ayaan dhaweyta biyaa ku rogmaday, dukun daakun bay noqdeen. Intaasoo kun oo qof baa qaxday, 1 milyan dadaan ka yarayn baa qaxay. Hal maalina intuu u tegay caagad saliida uma geyn, caagad saliida. Hawiyihii iska dhaaf, Hawiye uu sheegaya iska dhaaf, caagad saliida hal maalina kamuu hadlin, xataa hal maalina ma tegin meesha.
Siyaasiyiintiisa Soomaalidu waa dad noocaas u bahdilan, waa dad bahdilan weeye. Daahir Socdaalo waa kuu soo diray taleefonkayga, WhatsAppka iga soo wac, maxaan ku dhahaaye, Facebookkaaga buu ku jiraa. Wuxuu yiri, maxaan ku dhahaaye, ninkii noocaas ahaa baa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa kala gogo-an tahay, Soomaaliya Farmaajo idinma ilaalin karo, Farmaajo waxaad u qabtaan malaa'ig wax walba idinka celin karta, waa kala gogo-an tahay Soomaaliya, ma midaysna, maxaan ku dhahaaye, dowlad burburtay weeye. Waa ninkii hadde nabad sugiddii Soomaaliya soo maray ee, maxaan ku dhahaye, yiri Ilaahay kuuma darnaadee, maxaan ku dhahaa, ma rabo in uu maamulo nin Daarooda dhulka, ninkii yiri weeye, oo adigaaba kala googoynaya oo dadkii Soomaaliyeed kala xayiraya oo raalli ka ah kala qobqobnaanta ummadda Soomaaliyeede, oo yiri nin Hawiyaa Xamar ha haysto, nin Daaroodana Kismaayo iyo, maxaan ku dhahay, Garoowa ha haysto. Daarood yaa la dhahaa? Daarood yaa la dhahaa? Hawiyese yaa la dhahaa? Yaa la dhahaa, adeer? Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Islow, waa ku salaamayaa. Ninkaasi maalintii dhaweyta waraysigiisi waa dhagaysatay. Arrimo badan baan ka hadlay. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta Soomaalida ee caloosho u shaqaystayaasha inaysan diin iyo iimaan iyo waxba macnihi war naagahoodaan lagu hadlaysan karin xataa, bal iska daaya naagahoodaysa mas-uulka noqon karin.
Nacam, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishaaro, adiga oo geesiyadda qarnigan qofkii garashaday uu siin karo ajka dahabka ah ee wadaniyadeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee ku daawanaysa, aad baan u salaamaya marka hore.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay, Islow, aad iyo aad baan kaaga qaadnay. Waxaan u malaynayaa inaad maqlaysiin. Haha, iisoo qora Islowga inaad si fiican u maqlaysiin adinkoo mahadsan. Wado hadday iisoo qoraan maqalkiisu waa daciif, anaa kuu sheegaaye.
Waad mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan doonayaa, waan ku dhegaysanayay barnaamijkaaguna ima dhaafo, sababtoo ah waxa sare ima dhaafaan. Waxaan la doonayaa in aan marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaan u hambalyeeyo, taas oo ka daashay qax, gaajo, qabri, oohin, dowlad la-aan, isnaxayb iyo ceeb aan adduunyada nala qabin, oo walaalkaa eriyo iyo walaalkaa dil ceeb ka weyne inay jirto maaqan, iyo weliba aakhira la-aan oo ay cadaabta ku gurmayeen, sababtoo gacan ku dhiiglayaal bay u dhimanayeen. Ilaahay baana leh kan wax dila iyo kan la dilay labadaba waa ahlunaar markay isdilayaan. Intaa kadib waxaan doonayaa, waan dhegaystay barnaamijkaadii weydiisay iyo ninka la yidhaahdo Sanbalaayo iyo waxa maaragtay daba yaacayay. Waxa kaleetona aad ugu faraxsanaya Ilaaha subxaanahu watacaala inuu foolkaano ku qarxiyey wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed meelay joogta laqdabo iyo mushkilad iyo balaayo iyo isku dir iyo dan gaara wadatay, mid walba halkiisa ku qarxaya. Markaasaa qaraxiisii dhigahaan haysanaa. Waad maqlaysay ninkii muxuu ahaa, Xuma Dhagax ahaa iyo asaga iyo Cabdi Xaashi waa tii laysu waraystay. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka beesha Daarood sheegtay inaan mid ka daweeyo oo aan mid u sheego. Waxaad wada ogtihiin haddii Daarood iyo Hawiye shalay ay danley iskugu keena dirtay, sababtoo anigu waxaan aaminsanahay Cali Wardhiile oo aniga adeerkay ah ninkii USC sameeyey buu ahaa. Aydid wuxuu soo galay beri dambe, waxaana loolan jiray SNMT Koonfure ayuu la baxay, waxaa la dhihi jiray USC SNM. Marka nin halkaa ku abtirsadu ahaa. Waxaan aaminsanahay dhammaantood siday u dhan yihiin, ama Cabdullaahi Yuusuf ha ahaadeen oo beriga dambe xataa salkaba asagoo u dhigayo hadda Axmaarada dusan noo keenin maba istaagnayn, laakiin ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Etoobiyaan u gala oo halkaa ku amaana. SNM ha noqoto, USC ha noqoto, qabaa'il kulligooda qabaa'il ahaayo, SSDF ma jeerteen, USC Hawiye, SNM Isaaq, wuxuu wax noocaas SPM ogaadeen. Waxaasay wuxuu ahay inaan maanta kasoo gudubnay caddaynteedii oo faktiyana ummadda Soomaaliyeed ay dhegaha ku hayso, ay kamid ahayd ummadda beesha Daarood. Waxaan ku daweynayaa iyo qalbi iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Sambalayo. Waxaan leeyahay Maalintii Heritageka Etoobiya ay soo saareen warbixinta ay yidhaahdeen nin aan Hawiye ahayn madaxweyne kama noqon karo Soomaaliya, oo macnaheedu ahayd gabraa xakumaya ee halkaasuu joogayaa, niman noo hanuunsan baa jooga oo la yidhaahdo haddii ku reeyaan Xasan Sheekh iyo waxaa isu bedelay Shariif. Ujeedkeedu ahaa waa taan ka kacnay, waa taan diidnay, waa tii aryaama naga naqayba, waa naga niri, waa naga taas diidnay. Hawiye waa kii diiday, waa kii Farmaajo loogaa meesha ay geeyeen, waa tii la hoyan waayey, waa tii dhinac walbaa ka dhaqeen dhiigga dadka Soomaalida ay isku si waa kii u dhawaaqay ama u dhaqaaqay meel aan joognaba, qurbo iyo dalka gudihiisaba. Taas horta waxaan idin leeyahay nacas nama qaybin kare ee horta ayaan maaragtay dee ku hoyahay caradaasi hala dhigo. Iyo ninku muxuu yidhi? Ha ka ficilan qaadanina, waa danleeyi doqon ah oo liita oo raba inuu Hawiye oo kacsado, laakiin wuxuu garan la'yahay, wuxuu ku leeyahay Mursuu rabaa inuu ogtahay uu garlaxawsado. Wuxuu ku leeyahay adeerkay Qanyare ayaa hadda kahor wuxuu yiri daarada albaabka ka fur, yani wuxuu rabaa inuuna beer laxawsaduu rabaa. War waxaan leenahay waxaas goormaynu ka tagnay? Waagaas sow kii beriye maaha? Sow kaa kii beriyey maaha?
Balaaya ku dhufsata, Ilaahay baan kuu baryay.
Waagaas waa beriyey, Mursadana waa ka kacay, waana wada SYL gebigoodabana Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqo kala duwana. Dadkiisu waa dadkaa Soomaaliyeed oo waxaan u bixiyey SYL sanadka waariga ilaa waraabihi awowgaa la laayay.
Isla waxaan rabaayoo kale oona ka hadlin inaad ku darsatid ood ka hadashid ee adoo raalli ah ood kan ku xijisid. Ninka iska sharaxay magaalada Muqdisho waxa weeye waa siyaasi dhagarqabo ah oo asaguna jaajuus ah, oo waxaa la yiri wuxuu ku jiray xisbiga, maxaan ku dhaha, jamhadda la yiraahdo Kulmiye, jamhadda Kulmiye la yiraahdo, oo buuggan dadka magaalada Hargeysa lagu xasuuqo oo lagu xirxiro ninka qoray weeye.
Kulmiye ha.
Waxa weeye markii ay fashi ya
Waa kala qaadaynaa, waa kala qaadaynaa, waa kala qaadaynaa bishaan adoo yar waa kala qaadaynaa.
Haye.
Midda koowaad horta ninkan la yiraahdo Sambalayo waa nin waagi meel allaala meeluu madaxa la galaba. Shalayna wuxuu ka mid ahaa gruub isla socda oo Ilaahay subxaanahu watacaala maanta uu kashifiyey oo ummadda Soomaaliyeed ku hayaan. Bishaaray waad og tahay, adiga ah ayaan waxaan isku qabsanay habeen Wardaahir Socdaalow. Horta waxaan kaaga abaal celinayaa oo aan kugu ammaanayaa in aadan ka bixin ballantii aan habeenkii galnay. Ma xasuusataa habeen aad dhihi wardaar socdaal oo Cabdi Iley iyo ninka la yidhahdo oo aan la fayn adeerow macaane iyaynaan isku khilaafin nabad iyo aan dhaarin jirta, weliba nabad iyo nolol armadka baxaysa iyo adigu armadka baxaysa ayaan isku dhaarsan aan isu dhaarin jirnay. Ma xasuusataa?
Haa, waa xasuustaa, waa xasuustaa. Waa waagaan dhan elefuu qabay dee. Anigu xataa waxaan bixin
Waa ogahay, waa ogahay.
jiray lacagtaan bixin jiray marka. Laakiin waxa weeye adduunyada waxaan la soo marayn male, waana kasoo sheekeeye, taariikh dheer baan kasoo sheekeeye, falsafadihii nala aaminsan, waxyaalo badan baan soo marnay.
Waad ku ammaan waad ku ammaan waad ku ammaanan tahay. Gabar la yidhaahdo Safiyo, aqoon-yahan Safiyo oo haddaad xasuuto Maraykanka deganeyd oo haddii la yidhaahdo aad moodo in qaniya ku dhigtay baa habeen dhaweyd soo waxay tiri wardaa xerownaad waxgeed wax ka aragtay. Marka anigu waxaan jeclahay idinkaan idin jeclahay, dadkaygaan jeclahay, kuwa ku caayayaan jeclahay, kuwa i caayayaan jeclahay, laakiin waxaysan ogeyn inaan naftoodii ka jecelnahayo ay naftoodii aysan ogeyn oo iyagu qariska tuur xayawaana oo xoola ah oo naftoodii laga hayo. Warmadilan daabkeeda aad caloosha iskaga dhufanaysa iska dhig. Dowladnimaa kuu dan ah, dalbaa kuu dan ah, diintaa kuu dan ah, jannaa kuu dan ah, barwaaqaa kuu dan ah. Intaasuu garan la'ayo waa qof waala, qof waalna isagaa isdilaya. Marka intaba anagoo wada jecelnahay waa xayawaankeeni iyo dadkeeni, labadaasay dadku kala baxan. Waa xayawaankeeni waa laa ee xarcunka ah oo aan celcelinayno iyo kuwa noo caafimaad qabo oo kuwa maaragtay nabad iyo nolol agtaada jooga. Marka intaba anagoo wada jecelno, qaarna waa xayawaankeeni, qaar oo waajib baa naga saarno waa inaan xereeyo u oodno ku quudino, qaarna waa inta wax garanayso oo nala quudin doonta. Marka intaba waa wada jecela. Waa qodob. Waxaan rabaa marka horta berigii laadaar socdaal gidaarkii ma kuu dumiyey? War ma oona laf buu la hadlay. Ilaahay maanta wuxuu keenay in nimankii ay inta cadaadan ay yihiin xisbi wadanaya oo haddii alla idankeeda leeyahay Etoobiyaan ah oo constitutionka Etoobiya ogol oo doorashada Etoobiya ogol oo xuduudaha Etoobiya ogol. Ila sidaa ubad xisbi doorasho Etoobiya kasoo geli karaan noqon kartaa adoo xuduudaha diidan Oo constitutionka diidan oo midnimada diidan sooma geli kartid muxuu ahaa doorasho waddanka sooma soo geli kartid. Aakhirka taasay ku dambeeya. Laakiin berigii hore waxay ahayd ogaadeen National Liberation Front bay qaateen iyagoo diidan Western Somali Liberation Front, oo macnaheedu yahay jabhadda gobonnimo doonka Soomaali Galbeed. Soomaad gal. Waxaan marka hadalka intaas oo dhan uga soo socdaa, war wixii xumaayo dhan waa qarqarxayaan. Qalbi Dhagax, Sanbalaayo, haddii ay ku roy ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheeg, Falikalabshiir, maha basbaas daba iska maris. War adigu kuma soo koobi karee damal shaydaan, muxuu ahaa baalki, muxuu ahaa ii sheeg,
Dani daacuun, dani daacuun.
Aaran shaydaan, aaran shaydaan oo dhan isku dar iyo Ilaan waa kuwii, waa kii lefarada hooyadii.
Dhuxulayste. Waa jaajuusiin dhammaantood. Calooshoodaasay waxay ka hormarinayaan dal iyo diin iyo dad iyo qabiil. Calooshooday u rogayaan waxa dhan.
Qabiil midan kale diinu wa rabbulciza inuusan jirin, ilmahooda iyo naagtooda iyo naftooda waxba uma dhaafsano, dal uma dhaafsano, diin uma dhaafsano, dadnimo uma dhaafsano, wax u dhaafsana ma jiran. Intaas ayagoo calooshooda, ilmahooda iyo naagtooda intaas horta ay ugu hartaa. Laakiin dadkaygaba waxay noqdeen qaar u raran ayagii. Mid ooyaya ma arkaysa, maxaa magaciisii, mid waxaa la yidhahdaa waxa magaciisa Xabiib, waxaasoo miiran baa meelaha qaarkood wadaya.
Iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Dee waxaa la yidhi ninkii hooyadiis haruurka tuntaa asaguna haadintuu baranayaaye. Siyaasiyiintii Xabiib ka waaweynaa, Juxa, Juxa madax Jawaan Cadde, madax Salli ee jaajuus ahaan jiro, Raadiyo Kulmis ka soo caayi jiray dalka Soomaaliya, Addis Ababa, oo haddana maanta sidii SNM oo kaleeto, maxaan ku dhahay, Muuse Biixi iyo lafaha qodanahaya. 2020-ku wuxuu bilaabay inuu lafaha qoto oo yidhaahdo Mareexaan baana dilay. Calashaan Farmaajo ku xumayn, Mareexaan baana dilay oo Maxamed Siyaad Barraa Mareexaan ahaa oo Maxamuud Saleebaan baa Mareexaan dilay.
Bisaaro habeenkii inta ka dhergay, inta sakraamay oo yiri waaba goosanayna, xaggee jirta adigu? Isagoo mid kaleto aad u qabto wan ayayda u ceraan jiray oo lamid oo meel taagan oo lahaa war waa go'nay oo dad bacay baa na soo hogaamiyay. Laakiin Ilaahay mahadii waaga inoo beri. Daalka faraha badan iyo wuxuu ku baraa nasiinada soo mo.
Sax.
Haddaan nasanaynaa waynu daallay. Haddaad weligaa iska nasatood meel iska fadhido, ma ogtahay weligaa aadan daalin? Ma ogtahay, ma ogaan karta nasiina qiimaha ay leedahay iyo nabad qiimaha ay leedahay haddaadan colaad gelin oo aadan hoogin oo aanayna abtigaa dhiman oon hooyadaa barooran oon adeerkaa ooyin oon aabbahaa fekerin oo gaaja ilmihiinni le. Ma ogtahay gaaja waxay kaala maqantaa? Mataqaani nabadda waxay kaala maqan. Waynu daalay, cilmi nagu filanna wixii na soo maray baynu ognahay. Qaxootiyada maanta dibadda naga daadsan iyo ilmaheenna haddii bay ku gabruhu baalka kufsanayo, magafuhu kufsanayo, intaa qofka garala waxaan isleeyahay macno badan kuma fadhiya inaan ku daalinama. Waayo waxaan rabaa marka inaan usoo noqo sambal shaalkiiba kusoo noqo. Abayoy, qarax baa dhacay, foolkaanadii Maniila agteeda ama Filibiin ka qaraxday baa dhacday. Ma dhegaystay Qalbi Dhagax oo leh haddii Alle iidankeeda ilaahay wuxuu yidhi Maxamed Siya. Horta anigu waxa waa habeen waan iga shirbay ee intaan shirbay baan idhi arrin iga yaabi yaan arke, arrin iga yaabi yaan arke, alambaqaa ilma lagu dhalaa, alambaqaa ilma lagu dhalaa, asaagee lagu aroorsadaa.
Ashab shab shab ashab shab shab.
Injirta looma sheego aqligaas. Injirta injira oo wax ugu caqli yaroo timaha gashay walaan caqligaa loo sheegi oo bilaahi inaan loo sheegin oo tallahi inaan loo sheegin. Waxaa igu yaa badneed wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo ayaa ku imanaya. Waxaa igu yidhi generaalkii haystay xabsigaan ku jiray. Haye, adigu ma weligii baa weydiiyey. Wuxuu yidhi adigu ma doonaysa inaad aragto? Markaasuu yidhi waxaas wax inaan arka ma aan doonayn yidhi, ma aan doonayn inaan arko. Markii dambe wuxuu yidhi markuu ayaam joogay buu igu yidhi isagaa ku imanaya. Markaa waa Farmaajo oo booqasho ku yimid Addis Ababa ayaa ku imanaya lagu yidhi buu yidhi. Yaa ii sheegaya janankii Tigreega ahaa ee xabsiga haysta. Dabeetana maalinta baan weydiiyey, war ninkii ama waad tegaysa ama waa laguu keenayaa lalahaa, aaway? Markaasuu igu yidhi, markaasuu war nacasa iska daa, bal u fiirsa, Ilaahay baan kugu dhaashay.
Macnihii waa jaajuus caqli xun oo kaala. Tigreegu hadday Qalbi Dhagax adeegsanaysa xataa maxay u beri weyday sida loo hadlo oo wax la iskaga daadafeeyo oo saasuu iskugu walaaqmay? Markaasa waxaa moodaa qof, waxaa moodaa ya.
Bishaare, intaa yartaa u fiirso. Wuxuu yidhi marka ninkii baan weydiiyey baan oo aan ku yiri, war jenaraal oo ah ninkii aad tiri ama waa ku imanaya ama waa lagu geynaya. Wuxuu igu yiri, warkaasi waa nacase, iska da dhinac yaro bal ka waran uu bal nacasnimadiisa xataa Tigreegii baa fahmay, xataa anaaba xanaaqay, aad uga xumaaday waxaan uu Tigreeg ku leeyahay. Baalay waa Farmaajo u helinaya. Waxa iiga daran baan kuu sheegaya marka laba shay marka, Bishaarada. Kow waa midda koowaad. Horta anaa ku dhaaranaya inuusan horta nin Tigreega ku dhigo, waa qodob horta, sababtoo ah ninkaan ninka salootooyinka ninka inuu ugu dhalanaya xabsiga hadda waxaa ma qoran anoo 3 bilood ku xiraa anugu. Dhegayso. Laba, waxay ka dhigan tahay haddii xataa Tigree ku yiri, ka waran Bishaaro haddii aan yidhaahdo xadiiskaasi inuu saxiix yahay, gaalkii faajirka ah oo hebel ahaa baa soo wariyey. Hadda fiiriya, waa meeshii la dhihi jiray, moogtahay, xadiiskaasi waa saxiix oo haddii ay ku royahay waxaa laga soo wariyey ninka la yidhaahdo igalo, xadiisyada ugu saxiixsan raggii laga warin jiray baa laga soo wariyey. Soo maala garan? Meeshii laga dhihi lahaa xadiiskaasi inuu run yahay oo yani Farmaajo waa nin xun, inuu xun yahayna waxaa iisoo wariyay faajirkii, waa gaalkii faajirka ahaa.
Nin Tigreeya ii sheegay buu yidhi inuu xun yahay, sababtoo Tigreegaa diin iyo iimaan u ah qalbi wasaq.
Ayaa
Horta qalbi wasaq waxaa loogu baxshay dadkii uu xasuuqi jiray ee asagu uu ka dhashay ee Ogaadeenka ahaa, ee jifadiisa Ogaadeenka ahaa oo naasaha ka jirayay oo xasuuqayay ilaa Amxaare iyo Tigree ismay arage baa qalbi wasaq u bixiyeen, qalbi dhagax bay u bixiyeen, macnihii naxariis darro bay ugu bixiyeen. Soo ma ogid?
Waan ogahay oo wixii loogu bixiyo o dhan baan ayaa nin Isaaqa oo 17 sano ilmihiisa ka maqnaa oo gaari dheer ka soo shaqaysanayay oo gaari soo qaatay sabaaxa oo la yimid muxuu ahaa meesha laga Hargeysa oo uu ka shaqaynayay Jigjiga ilaa iyo magaalada Hargeysa. Ridkii labaad ee uu qaaday buu dhexda u istaagay. Markaasuu yidhi gub. Markaasuu yidhi, war miyaa waa lahayd dee saan u guba meel waalintayna. Markaasuu yidhi kii daba kafuulka ayoo baabuurtan meeshaan lagu hoojiyay yiqiin warada macana iska gubiyo ku dili oo wallaahi iyo ku gubeen. Markaasuu, war miyaa dee waa lahayd inaad saan u guba? Wallaahi buu yidhi, bilaahi waad gubaysaa, gub. Ninkii isagoo yaaban ninkii dabafuulka u sheegay ka baasiin soo qaato baabuurka dab ku qabtay. Qalb markay kaama naxayo uu ku dilaya, wallahi waa qalbi dhagaxe, gub gaariga sidii horta ugu baxay. War jabhadii hadday duulaanto tuulay qabsataaye, hal maalin tuulo ay qabteen qof dadka u doodayo inoo sheegay idinkoo dhacnacaynina. SNM dad ugu tabar yaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo joogay ee libaaxyada ahaa bay inta soo weerareen bay Burco waxay qabsadeen muddo 6 saacadood oo subaxnimadii ay soo galeen, 6 saacadood maalintii 12-kii duhurnimaana laga saaray. Ee ii sheegay, Qabri Daaray saacad qabteen, ma Jijigay saacad qabteen, ma Qarin Jabooday saacad qabteen, ma waxay qabteen dila guruya Dhagax Buur? Hal maalin jihaadkii dhuumashada aga awowgaa la gubiye, war maaragtaa waa Axmar hala dhuunto, halkaasay ku gebagabaysteen. Awalna jabaad ma yahayn, daba dhilif bay ahaayeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo waxaan daawaday YouTube hadda way ka saareen ay ku duubayaan shuruucdooda. Waxay ku leeyihiin, kow, waxaa ka mamnuuca inay Soomaaliya raac ku darsadaan. Laba, waxaa ka mamnuuca waxa la yidhaahdo midowga Soomaaliya. Waxay mamnuucayeen hadda waa iyagii baa ka hadlaya oo wallaahi aan ku hadda way ka saareen. Waxay marka eedeynayaan dagaalkii 77-kii eedeynayaan oo leeyahay dagaal xaqdarra oo ahaa WSLF na waxaa loo sameeyey in Ogaadeen lagu xumeeyo iyo Ogaden in lagu xumeeyo. Bal fiirsadaan kuwa waa waxa aad ogeyd. Hadda way ka saareen oo wallaahi beentii sheegi bay qofna idhaarsan mayse. Markaasoo gud qalbi dhagax aan soo laga dhacno qalbi dhagax ninka la yidhahdo daliil ku roon yahay Sanbaloolshe waxaan aad aragtay ee wada basbaasada iska mariska iyo toqfalomarsiga iyo hoog iyo ba'a iyo Shariif Sakiinka aad ogeyd iyo afwalinjo iyo waa la iswada watay. Tigree baana watay. Waxaana la doonayay ninkan in kan waa la isagoo dowladda u shaqeeya, ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe oo hadda waxaad ka hadlaysa dadka dowladda dhexdooda ku jira oo dhibaataynaya kamid buu ahaa. Heshiis bay ku wada jireen. Laba shay baa laga doonaya marka. Waxaa laga doonaya, kow, in dowladdan iyo dadka la isku diro, waayo Hawiye waa kacay. Hawiye wuxuu taagnaa War managa Daarood iyo Hawiyeta naloo qaybiyo, Axmarna qaybiyo buu leeyahay. Ninaan Hawiye ahayn meesha kama talin karto. Macnaa ku jiray fahmay. Farmaajo waa tii la hooyan waayey. Halkaasay doonayeen inay kala tuuraan, dabeetana hawshoodii ayada ayadoo dadka hala boobo, badda hala gato, dumarka hala iibsaa, laga wato halkii laga wato. Waayo way ogyihiin isan dib dambe usoo noqonayn haddii nimankani mar yimaadeen wadaniyiinta. Kow, laba, hadday taasi dhici weydo, in inta laysku duubo Qalbi Dhagax la yiraahdo Qalbi Dhagaxow ay Tigreeguna soo weeraraan. Berigaasna waa berigii aad ogeydoo ay nimankan riixayeen ay eryayeen ninkii la dhihi jiray Gabri oo Tigreegana waan iska horrimid. Ilaa Farmaajo markuu yimid Tigreeg wuu iska horrimid.
Tigreeg waa isdagaalna, haa.
In sidaa lagula soo duulaa la doonayay oo naloo yimaado oo sidaa lagula dumiyo oo balaaya laga raacdo. Farmaajo iyo Kayre waxay doorteen war dadkooda waxa ku dhace dadkoodu isku dhacaan hadday doonaane balaayada waxaa ku caddeynaya mataqaana. Caddaxaas waa kii caddeeyey. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sambalos, isaga naftirkiisa oranaya, wuxuu leeyahay wixii uu sheegay Cabdi, ninka la magaciisa ii sheegay.
Cabdi Xaashi run bay ahayd.
Waxba ka been maadu, waa inta uu yiri way caddahay Soomaali.
Waa tug xaaraami ah weeye. Ilaahay masiibe ku, wallaahi oo bilaahi oo talaa, qalbigaygu siduu u qarxay oon u qaracmay anoo ogaa horta haddana inuu haddana isla soo fiican yahay oo soo indha adagyo weli kasta macnihii raba inuu dalkayaga iyo dowladnimada iyo duulaan ku yahay oo aan waxba laga qaban dhibaatadu geystay. Taasaan kasii qaracma. Aad iyo aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday.
Bishaare Caawa, Bishaare caawa waxay soo wacay, gabar baa soo wacday Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi tallahi inaysan kelmad igu dhihin. Waxay tiri: "Daahir, habeenkaad ooyeysa ma xasuustaa? Waa habeenkii ma xasuustaa uu ooyi jiray isagoo u lahaa ee kolkaygaa lagu dhaantay, ma xasuustaa?"
Ha ha.
Habeenkeesa oo ka hadlayaan ooyin in weynana ooyini ima sahlan, laakiin khaa'in Ilaahay ka furtay oo dabadhilif ah oo ninkii waryahay alaambaqaa ilma lagu dhalaa asaa salotooyin la dhigtaa asaa dinay ku royahay yaa waxaas loo sheegaya kasoo gudub. Sambalolshaa marka aad ka hadlaysa, aan Sambalolshe waa kusoo noqon. Sambalolshe haddaan kaaga warramo, Sambalolshe aabbana ma haysto. Xawaadla dad ugu xiga, wallaahi bilaahi tallaahi uqaacay ka wareegeen arag weelka baasdaheeska markal maqaayadaha ka qadaynayay. Kasoo gudubo inaad meeshana waa buuxdaa, balaayaa ka buuxda. Waa taan oday Bishaaro yuu yidhi problemka ina haystaahi waxa weeye waa masaajid iyo kaniisad iyo bahalkan Hindida meeshay ku tukato, tambal isku dhex yaalla, dadka lama kala yaqaana. Waad arkaysa iyo waa fanaankii ayaa Al-Shabaab ah, waxaa Al-Shabaab macalinkii meesha wax ka dhigayay. Balaaye isku hursan baynu u nimid, laakiin hadal waxaan ku daynaynaa kuwan ooyaya shukooyinka gasha. Caawa waxaan rabaa inaan laba kelmadood ilaa ummadda Soomaaliyeed umarsiiyo. Nin la yidhaha Cali Xaraare oo aan caawa daawaday oo aan la yaabay oo habartii ooyeyso gabadha iga maqan lahayd moogi. Habartii wuxuu awal bugsan tahay, waa tan idaacadaha u bixiyey xaake iyo xaabo. Horta telefishinada waa xaabo oo waxba sooma kordhiyaan. Waxaan YouTubada iyo Cali Xaraarahaas iyo waxaan meelahaas la yaacay iyo Xasan Cadde iyo waxa ka shaqeeya inaadeer waa wada xaakadaas oo meerinoo dadnimo ma leh.
Sax.
Cali Xaraare caawa faqiya dhaqan loo yimi, alaabtii aan ku aqeynay loo yimid oo wuxuu yidhi Qalbi Dhagaxa hore loo dhiibay, gabadhanna waa la dhiibay. Waa gabadh inta hooyadeed aabaheed ka eriday oo ka mamnuucday oo aabuhu uusan islaanta uusan u iman karin, ilmihiisa arki karin, gabar aabbo weyday oo agoon aabaheed nool yaha ahayd, dabeetana dayacantay oo suuqa gashay oo xashiishad baratay oo layidhi dalkaa loo celiyo. Dalkii marka loo celiyo waxaa loo geeyey meel carruurta lagu dhaqan celiyo oo hay'ad ah oo private ah. Halkii bay ka baxsatay. Gabdhihii baa ka warramaya markii ay intotana soo fadhiisatay, hebelaayo Xalanaa la yidhahda ama Xalana la yidhahda, gabadhaydii hul baa lagu haystaa, askartiisii waxaa fuushan maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa ciidan sharaf leh oo la tababaray oo akhlaaq leh oo dagaalyahan ah oo madaxweyne dhan ilaalinaya. War sidee buu cunug cuno ciyaaro suuq oo xashiishi cad oo inta dhaqankeedii lala yaabay lasoo loofiyo oo waxaan xagaan geynaa?
Kulli waa jaajuus, dhammaantood waa jaajuus. Jaajuusnimadooduna hadda naagtaas oo kale jago ma raadinayso, kursi jaajuuso ma ahan, qabyaalad bay u tahay. Qabyaalad baa diin u ah.
Markaasay maro weyn noo soo huwatay. Ilaahay masiibe kugu rid, maradu kugu gubatay. Ilmahaagu waxay xashiishka u cabbeen oo bannaanka ugu fadqalaloobeen oo diinta oga baxeen oo Soomaaliyana kaaga soo fakadeen oo kuu dacweynayaa naagtii ooyeysayay. Waa qabyaaladda aad diinta ka dhigatay. Masiibe Allaha kugu ridaan leeyahay, halkaanaa u marinaya. Masiibe Allah kugu rid. Ilmahan ku haysanaa dabadda, suuqana nagama gelin, masaajidyaday noogu jiraan. Ilaahay baana ka maqnaa, qabiilna ma caabudno, ummadna ma wanjalnay. Alla ku wanjal, maraduna kugu gubatay. Ilaahay baan kuu bariyey.
Bishaaro.
Hee.
Ma xasuusataa sheekadii qola inta meel soo fadhiiso shukooyin noocaa soo gashta oran jirtay, muxuu ahay, ilmeheeni keliyaha lagala baxay, Eritreya la geeyey?
Waxaasoo dhan waa waxaa ku shaqaysta tuugadaa ku shaqaysata. Masiibe Alla idinku rid.
Qabyaalad baa waxa lagu soo gelinaya dana waxa weeye meesha waxaa jooga shaydaan, shaydaankuna dadka waa dullaystaa. Wixii dullaystay oo dhan baa inaad meesha ku jira. Marka horta wax lala yaabo ma lahan oo
Ilmihii maxaa nalooga qaatay? Banaanka maxaan ugu baaba'nay? Ilmahayagu maxay isku dileen? Toorayda maxay isku gasheen? Adigu waxaad kasbatay weeye. Gadigii naagaha jilibaabada qabto, indhaha xirxirta, ilmihiinu xashiishkay wada cabayaan. Kuwa qabyaaladaystaa waa iswada fuulayaan ilmahoodu. Kuwa nimanka xunxunkaayoo Soomaaliya jaajuusintayo kursiga u waashay oo dowladaha kale usoo hogaamiya ka daba dhaqdhaqleeyo oo qabiil oga daba dhaqdhaqleeyo, gedigiin ilmihiinu waa iswada fuulayaan. Oo wallaahi bilaahi, iyo naagaha indhaha shareerta iyo nimanka gararka waaweyn oo xawaaladaha haysta, gedigood ilmahoodu waa iswada fuuleen. Qamri bay ka wada dhargeen, xabsiyaday ka wada buuxaan. Waa idinku sii ducaynaa, Ilaahay meel daran idinka rido, xabad idinkama reebo, xabado idinkuma soo laabato. Masiibe Alla idinku rid. Qabyaaladay caabudaan. Indhahaybaa iisoo shareerata iyadoo og cunugeeda inay soo tahriibisay oo ay cunugteedu xashiish yacab ahayd oo ay dhaqan celin u keentay. Bay niman fiqibaa intuu soo wuxuu yidhi dowladda iga xaday dheh. Naagti ayadu meeshii la geeyey kasoo fakatay tuuga.
Abayo, abayo, shayga Bishaaro lala yaabo, waxa lala yaabaa waxay tahay oo aan qofna qaadan karayn oo mucjizo ah oo wax laga xishooda ah. Markii hore gabadhaasi waxay tiri, waxaa la yidhahdaa Heblaayo Xalane ayaa la yidhahdaa, waa tiilahay. Waxay tiri gabadhaydu 14 jir wey. Haddana hadda waxay qaratay in ay tahay muxuu hadaa liidankeeda leeyahay 18 jir. Iyadii baa qaratay. Hadalka wax kusoo anigu inaan live kasoo galaan doonaya oo inaan live kasoo galaan doonaya, laakiin halkan aan uga ciilbeelayo. Horta waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo ina Xalaarow, horta waa kula taliyahay awr labiskaan ku baray adigoo shaati baatiya iyo negtiin giirgiiran isku qaata. Waa warsaas looma labistee, labiska meelaha uga dhicine shaati midabale oo barabarale oo sida baatiga ama dhada Afrikaana negtiin laguma xirta ee dhar muxuu ahaa, ama laba midaba ama hal midaba kusoo xiro. Kow, mafrishka aad fariista garaabada ku cunta waxaa la yidhaahdaa Shiiraay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyarada la fariista ii sheegtay Cali Shiiraayo waa laga wada tukaa wala Cali Shiiraayo.
Cali Shiira ay halkaas u dhinta halkaas.
Cali Shiiraayo.
Iimaankii Alle kaa qaad.
Barafuunka naagaha aad marsanayso.
Sahra Qaran waa ku salaama.
Waxaad qaadataa waxaad barafuunka iska fiiri, foormaan iska arqay waa adiga barafuunka dumarka isku waxeeyo badow oo reer baadiyaha. Waxaa kuu soo hartay Qalbi Dhagaxaas. Wuxuu yiri Qalbi Dhagaxna waa la dhiibay, gabadhaanna waa la dhiibay. Waa jaahil baa tahay. Yaa diidi karaa qofka diiday gabadhan Denmarkes basaboor haysataa? Haddii ay tiraa dalkaygii u baahanahay, jaahil yo waa ay cidda celi kartaa. Baasaboorka sanba dowladdaa siisay. Waxaa leeyahay Cabdinuur ninka la fariin baan u farayaa oo ah madaxtooyada afhayeenka u ah. Degdeg fara badan baad gashay, laba jeer baad degdegtay. Qof inaad arrintan faraha la gasho kow ma ahayn. Laba, kii horeeto oo arooskii geerida ahaa ee gubashada ahaa ee laysku dilay ee laysku baabi'iyey ee inta wiilka aabihii lagu gubay, hooyo ee gabadha hooyadna lagu xiray, abeesa ha ku rugtee. Waxaad u bixisay waxaa la yidhahdaa arooska qarniga adiga iyo Dalxa iyo ninkii waalnaayo ina sharac yaar jecla. War allihiin alle ma yahay. War waxaan faraha hala gelina. Cabdinuurow, waa laba jeer waxa aad meel ka dhacaysaa inaa adeerow gacliye dowladda sumcadeeda dhowr. Dowladdana mid baan ka codsanaya, laba shay mid sameeya. Waxaad samaysaa inaad carruurtan ciyaala suuqa ah oo inta hooyooyinkooda aabahooda eriyeen ee ciday ku daydaan waaye. Aabaho waa waxa keliya ilmay ku daydaan loo diiday oo liin car indhaha saar oo loo gooyey sharciga la breach of no molestation order mamnuuca loo sameeyey.
Marka laydin keena ama meel u fura lagu dhaqan celiyo waa qodobe, ama faraha kala baxa oo faraha la gelina sharcigan asaga. Intaa waxaan ku darayaa oon bishaar hadalkayga kusoo koobayaa, gabadhaasi iyo odayaashii ag fadhiyay ee caawaan kuu soo diri doonaa iyo eeboobay wareelmaadeerayaalow, bal intaynaan wax walba gelin ee aan gabadhaan laga sheekayn, aaway gabadha aabaheed? Aaway? Horta waa iga su'aal. Islaanta waxaan weydiinayaa, naayaade ama amaarey, walaalay macaanay, ninkii nin ilma aad aabahood eriday maanta waxaad ugu calaacashahay waa khalad. Kuwa xabsiyada ku jira, kuwa la
Cunuga aabaheed wuxuu kaga dhalay saaxiibtinimo. Dowladda Denmarkna waxay kaga qoran tahay inay saaxiib yihiin oo saaxiibtinimo uu kaga dhalay. Cunugtu wacalnimuu ogaga dhalay, saasay ku qoran tahay. Kabacdina agteeda ma imaan karo oo waa isdagaaleen ku.
Anaa waxaan wacay reerkooda oo walaahaya gabadha adeerkeeda wacay. Waxay eriday ninka gabadha iyadoo 9 sano jirtay eriday, markaasay u diiday inuu arko. Cunugu hadduu aabihii waayo waa walaacayaa, waa wareerayaa, soo maad garan? Marka gabadhan sidaasay dariiqa ku gashay oo badda ku gashay. Hal waxaan markay u sheegay dumarka Soomaaliya mid baan uga digaya: warnima war isqabiso waa xalaal, isfurustira waa xalaal, laakiin ilmaha iyo aabbaha ha laysku raadiyo. Haddii kale diinta igu Ilaahay cunug walba xabsi mid ku jira iyo wuxuu noqonayaa mid isdila la dilo, sababta oo ah waxay ku daydeen aabbuhu waa power Ilaahay baa sameeyey. Kala isfura, nin kale iska guurso, laakiin cunuga iyo haysu diiday iyo aabihii oo agoon ha ka dhigin, aabihii nool yahay, Ilaahay waa ku qabsanaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Islow.
Adaa mudan inaade.
Sheekadaasu halkaas bay ku soo xirantay. Naagtaasna waxaan leeyahay, adeer macaan, adiga keligaa ma aha. Hees baa waxay ahayd: amba kula mid baanahe aamus hedhaynabti abayo abayahunoy. Waxa weeye, amba kula mid baanahe aamus. Ma fahamti? Ilaahay wuxuu yidhi dadka ceebahooda raacraaca, ceebahoodaan raacraacayaa, gurigooda dhexdoodaana ku ceebaynaya. Ilmahaagaa fusuq noqonaya, ilmahaagaa alkulista noqonaya, xabsigaa laga wada buuxinayaa, waa iswada fuulayaan oo ayagaa naaga iyo niman iska dhiganaya, bannaankay isku tooriyeynayaan, xashiishkay gadayaan. Dalkaaga iyo diintaada baad kula soo noqoto waxaad qurbaha ku haysay. Ilmihii aad ninkii qabiilka kugu eriyey uu qurbaha kuu geeyo, ilmihii aalkulista kaa noqdeenoo dhaqan celin waddankaad u keeni lahayd, meeshaad nabadiisa ka shaqayn lahayd, baad been iyo quraafaad abaabulaysaa oo tuug iyo diingad, dalgad, dumargad baa wuxuu ku leeyahay Farmaajo iyo wiilasha ilaaliyaa fuulfuulahaya gabadhaydii oo haystoo meel ku qarsaday. Yaa ahbalad, ya xayawaan, yaa ciyaal suuq, yaa maxaan ku dhahay ta mujrimad. Ilaahay iyo rasuulkiisa midna ma taqaanid. Ilaahay iyo gabadhaada dalkii aad ku qaxisay oo Soomaaliya dhibaatadeeda ood uga qaxisay, ayadoo qarax Muqdisho meel walba ka dhacayo, meel walba la isku biraynayo, waxaad uga soo celisay. Soo ciyaal suuqnimo maahayn gabadhaada? Ciyaal suuqnimo soo maahayn gabadhaadu? Soo suuqa may gelin? Saasay ahayd. Dalkii intaad ka shaqayn lahayd nabadiisii inaad ku soo ceshatid ilmahaaga, wixii kaloo dhali lahaydna aad maxaan ku dhahay ku dhashid, baa waxaad ka shaqaynaysaa nin qabyaaladaysta oo jaajuus ah oo dalkaagii shalay kaa dumiyey oo ku baday inaad qaxdo oo gabadhaadii ay ciyaal suuqad noqoto, dhaqan celin meel qarax ka dhacaya naf aad soo bido, tii nabadda ahaydna aad ka soo kaxayso. Waxaad ka shaqaynaysaa midkii waxaa kugu soo shubanaya asagoo fanaana Al-Shabaabka ahaa, asagoo maxaan ku dhahaa xildhibaana Al-Shabaabka ahaa, asagoo nabad sugida maxaan ku dhahaa Kenya u shaqaynaya, Etoobiya oo jaajuus ahaa, asagoo maxaan ku dhahaa jamhad sheeganaya jaajuus ahaayoo dalkii maxaan ku dhahaa Soomaaliya magac Soomaalina dee asagu Soomaali isku Soomaali ma nihine, dal kale uu ka tirsan yahay, siday rabaan baa ku qaateene ka dhex jaajuusahaya dalka Soomaaliya. Kaasaa kugu soo shaqaysanaya naya adoo hooyo Soomaaliyeeda intaad indhaha soo xirato baad been sheegaysaa. Gabadha gabdhihii lasoo fakaday baa sheegay oo yidhi annagaa soo fakanay, hooyadayay baana dhaqan celin noo soo celisay. Hooyooyinkii Kugula xeraysnaa meeshaa sheegaya. Gabadhaadu ayadaa fakatay, adigaana dhaqan celin u keenay Soomaaliya. Yaa gabadhaada markii hore la qax ku yiri? Yaase ku keenay? Ma dowladdaa ku keentay oo tiri Alcibra iyo Alnawaawi meel la dheh gee? Ma dowladdaad kala soo tashatana? Ayaa adiga, maxaan ku dhahaa, jilbaabka wata beentaaye naclada kugu dhacday. Sideedana qof wanaagsan ilmihiisu maba xumaadaan. Anaa idiin sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad, maxaan ku dhahaayeto, ummaddiisa nabadgelisid oo aad qalbigaagaas nadiif yahay, qamrada haddaad istaagga ka cabtid, ummadda Ilaahay haddaad nabadgelisid, Ilaahayna ilmahaaga waa nabadgelinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaaladan aan joogo kuwa garku intaa la egyahay iyo naagaha jilibaabka xirta ee yidhaahda, maxaan ku dhahaayeto, diin baanu haysanaayo, adiga markay ku arkaana saasay ku haruufayaan, tan caariyaadka, tani waa caariyaad. Reeraha islaameed carruurtooday xamanahayaan, 12-ka way xamanahayaan. Naag ka qabyaalad bar lama arko. Labada dhinac laba taleefon bay ku haysataa, xam dadkay xamanaysaa labada dhinac, jilibaabna waa qabtaa, indhuhuna waa u xiran yihiin, laba taleefon bay mid kaliya waa isku aamini weyday. Kuwaas weeye kuwa ilmahoodu iswada qarxiyeen oo Soomaaliya ku laabteen, qamrada iyo xashiishada futada iyo horta ka cabaan, qalbigay ka jiran yihiin, sababtoo Ilaahayna waa karbaashaya. Dalkii haddaad ku celisidna waxba usoo kordhi mahayaan, oo saasay u cararaysaa oo saasuu u cararayaa. Haddii, maxaan ku dhaha, uusa cararinna waa isqarxinhaya, Al-Shabaab buu aadahaya. Halkan intuu joogana futada iyo hortu xashiish ka cabahaya, ama mid kaleetiya isagaa isdilahaya. Waana adinku waxaad keensateen. Ilaahay qoonaan ishalligin ma halligo, qalbigaagu fiirinaya Ilaahay, qalubtuu daalacdaa Ilaahay. Jilibaab weyn ood isku rogtay iyo maro weyn ood isku rogtay Ilaahay ma fiirsho. Xaaraamiyiin yaa xaaraamiyiin, nin xun oo jaajuus ah oo waddankiisii soo gubay oo dalkiisii gubay oo waddan kale jaajuus ah baad qabiil ku taageeraysaa oo dalkaagii dhan rabtaa inaad u gadisid. Markaasaa rabtaa carruurta inay kuu fiicnaato. Ya xaaraamiyiin, diin baa qabiil kuu yahay. Waxaad rabtaa inaad diin beena sheegatood jilibaab isku soo rogto ood na soo hor istaagto, isku kaaya oheyso. Ya xaaraami, nin iyo naagba waxaad tihiin kuwa saa u dhaqmaa sheegaya. Dadka wanaagsan way badan yihiin oo Soomaalidiin, Soomaaliyiinta ah way badan yihiin. Waxaa iswada qarxiyey oo inta dabadda ka yimid carruurtoodu isqarxisay ee wadaadada isku sheega, ee naagaha wadaadada isku sheega, annaga nacaayo dhacaariyaad weeye, halkaan bay madhay, saanay aaday, aroos bay aaday, way labisatay. Waa najaasiin. Waa kuwa carruurtoodu iswada qarxiyo, waa kuwa carruurtoodu iswada fuulo, waa kuwa carruurtooda xabsiyada ka buuxaan. Wallaahi oo bilaahi, aqarna waa idin dhimanta. Adduunka wax yar weeye waxaas, boorsamiidaa la idin tusa wa aaqarana waa idin dhimata. Jahanabo kan ugu hooseeyaa la idin geynaya. Waxaana la yiri koox walbo cadaabta loo wada waxaa ku ugu horeeyo hogaaminayo nin garweyn ama naag garweyn ama naag jilbaab isku soo rogtay. Ilaahay qaluubtaada iyo waxaad samaynaysaa waa ogyahay. Haddaad aniga iskay tustay ood meel walbaba jilbaab aad saas indhashareer soo qaadatay, Ilaahay ma waxaad mooday inaad jilbaab usoo qaadan kardha? Yaa xayawaan, ya ahbal, ya ahbalad, ma waxaad mooday Ilaahay inaad usoo qaadan karto? Ilaahay wuu ku ogyahay. Ilaahay waxaad biyaha hoostooda ku samaysid iyo waxaad halkan ku samaysid iyo waxaad la dhuumato intaba waa ogyahay, qalbigaaguna daalacanaya. Ilaahayna wuu sheegay, aayado cadcad buu ku sheegay: ummadayda haddaad nabadgelin weydid, anna kuma nabadgelinayo ku yiri Ilaahay. Carruurtu wax dembiya ma geysan, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala wuu yiri: ehelkaagaan kaa tusaya, gurigaagaan kaa tusaya, aqribadaadaan kaa tusaya, hoostaadaad ka helaysaa. Waxaad ummadda ku dhexaysid hoostaadaad ka helaysaa. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Xayawaaniin yahay. Intaas waa intaas. Ninka iska sharaxay meeshaan la yiraahdo Muqdisho ee xisbiga Kulmiyo ku jiri jiray waa jaajuus, jaajuus weeye. Wuxuu yidhi Soomaaliyaan badbaadinayaa. Maanta Soomaaliya hog bay ku socotaa. Soomaaliya maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Maanta fanaaniintii Al-Shabaabka ahayd ee 2013-kii ilaa maantay ku dhex jiray dowladda hoose lasoo qufayaa. Maanta macalimiintii Al-Shabaabka ahayd ee dowladda hoose ku dhex jiray lasoo qufayaa. Maanta ciidamadii mushaarkoodii la kordhiyay. Maanta xarumihii dowladda la dhisaya. Maanta kuwii xabsiyada ku jiray lasoo qufaya. Maanta dowlad wax u eg noo joogtaa. Maantaan ugu rajo fiicannahay. Markii Hawiya uu islaynahaya, markuu leeyahay meel walba kala go-an, Kaaraan iyo Yaaqshiid baa nabadaynahayaayo, ayagaaba kala go-ana, maxaa Somaliland laga soo gaarayo? Soomaaliya madaxweyne ka noq.
Markii Habar Gidir 4 bilood iyo Abgaal ay baabaha iska dhigeen oo Muuse Suudi iyo Xaaraan Kunaax iyo Boosaan Ciise Caalin ay u kala go'nayd iyo maxaan ku dhaqanyaro iyo Muuse Suudi, maxaad u heshiisiin weyday haddaad Xamar aad maxaan ku u naxaysid? Ya xayawaan, ya ahbal, ya adiga kaa caqli xun. Adeer macaan, jikreedii baa jabtay. Maxaan ku dhahaayta Muuse Biixina meeluu kasoo galuu Muqdisho waayey. Xamar waxaa ka dhalatay dowlad daacad ah oo hore u socota. Marka waxaa lagu yiri, haddii xataa aad madaxweyne ka dhaqon weydid, xildhibaanadii maadaama qof iyo cod lagu soo dooranayo, xildhibaano Qasa oo qaraxa ka shaqeeya oo Hawiye Daarood isku dira oo Hawiyaha laftirkiisa isku dira oo saa wax u walaaqa, waa inay xisbigaaga kasoo baxaan. Saasaa lagugu yiri. Ninkaa waxaa la yiri maanaa lai qarshaa midiyo laygu qali doono. Shalay Siilaanyo inuu soo saxiixi jiro oo guriga Moorgan laga soo saxiixi jiray xildhibaanada Xamar idiin taga. Adeer, waxaa sheegtay Xalimo Yari baa sheegtay. Haddii nin Isaaqa xisbi uu samaysanayo ama naag Isaaqa, waxaa samaysanaya kuwo awal weligood ku jiri jiray oo Muqdisho joogi jiray oo ilaa iyo dowladda Carta joogi jiray oo la yaqaan. Xataa kuwa qaarkood ma noqonayaan oo la yaqaan inay wadaniyiin yihiin oo usoo dhabar adaygay oo qaraxa wax ka joogay oo dilka wax ka joogay oo dhibaatada wax ka joogay. Kuwaasaa xildhibaan xisbigoodu kasoo baxaya, Isaaqba hadduu meeshaas iska sharaxayo. Not you, ya xayawaan, ya adiga kaa xayawaansan. Waryaa, jeegaantaa kusoo dirsatay iyo Tigreegii jabtay iyo Kenya, waana ognahay inaad qastid baad Xamar u timid. Waxaana uga digayaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ninkaas xisbigiisa inaan hal xildhibaanna uusan kusoo bixin. Bal iska daa laba xildhibaan, hal xildhibaan. Waa jaajuus, waa nimankii qaraxa idinku wadi jiray oo Hargeysa guriga Morgan kasoo abaabuli jiray baa soo dirsaday, dhibaatu ka shaqeeya. Nin Isaaqa hadduu aad rabtaan inaad doorataan ama xildhibaano Isaaqa soo baxaan, doorta Mahdi Qadar, doorta kuwa kaleeto oo Isaaqaayoo la yaqaano ilaa iyo dowladda Carta ku jiray oo usoo dhabar adaygay oo sharafta lahaa oo maxaan ku dhahaay qaraxa idinla joogay oo dhibaatada idinla qaybsaday oo Soomaaliya dib u heshiisiin iyo horey u heshiisiin iyo ilaa dowladda Carta iyo tii Imbagaatiba lasoo dhabar adaygay oo ilaa Baydhabo la socday oo qaraxa wax ka joogay, kaas doorta. Kan cayriya, kan waa jaajuus weeye. Muuse Biixi baa soo dirsaday. Hadduu Hawiye iyo Daarood iyo Raxan Weyn u naxayo, maalintii 4 biloodkiibuu Hawiye heshiisiin lahaa, imaanna lahaa. Isaga iyo awowgiisba waa jaajuus. Maalintii Gaalkacyaa heshiisiinaya kala go Gaalkacyo, maalintay dagaalku ka socday baad heshiisiin lahayd. Macnihii maantay heshiis tahay ha laysku dira Sacad iyo Leelkasa iyo maxaan ku dhahaa Cumar Maxamuud iyo wixii meeshaas degan. Haye, ha la huriyo dabkii Tigreegii jabiyey, annagu aan hurino. No adeer, waa ku fahmaynaa. Maanaa lai qarshaa midiyo laygu qali doono. Never ever, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeedna, dadkiina lifeka soo gala iyo idaacadaha wadaniga ah giddi waa inaad uga degtaan nimankaas inaan maxaan ku dhahaa la dooran, inaan la siinin wuxuu xisbi ku noqon lahaa shacabka Soomaaliyeed. Adinka idinku xiran tahay in la karantiilo. Isaaq waa ka buuxaa Xamar, kuwa ilaa dowladdii Carta soo dhimanahayay oo 10 jeer ku dhaawacmay baa jooga, oo Al-Shabaab dhaawacay baa jooga, kuwa ciidanka ah baa jooga xataa Xamar. Isaaq Habar Jecla ah oo jifadu isagu kade, asagu waa jeegaan, waa argagixiso, waa jaajuus, iska ilaaliya. Tug weeye, tug kala jirine xaaraamiga. Kuwii horeeton ay noo soo diray Siilaanyo guriga Morgan ka soo qoray baa dhibaato nagu haya oo dhibtay nagu hayaan maanta, qaraxyada nagu socda ayagaa soo abaabula. Waa jaajuusin Al-Shabaab la shaqeeya iyo Muuse Biixi. Boqolaal aan rabnaa hadda inaan tuurno, sabaaba mid aan u jeedno dhiiggii farihiisa kasii qoyan yihiin iyo xisbiga Kulmiyuuba wuxuuba u qorayba oo jaajuuskaabuba wuxuuba u qorayba, waxa dhan asagaa u qoray, buugaagta asagaa u qoray, waa jaajuus. Iska ilaaliyaa idin leeyahay. Shacabka Soomaaliya dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan idin leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, especially maxaan ku dhahaaye to beesha Hawiye, waxay yidhaahdaan oo ay shacabka masaakiinta ka dhaadhiciyaan Daarood baa na gumaysan jiray. Adeer macaan, cid isgumaysan jirtay ma jirto. Siyaasi tuug ah oo halkaas u dhintay baa wuxuu soo kaxaystay Talyaani. Beelna beel ma gumaysan karto. Hobyo haddii niman Hawiyaa loogu yimid ama Habargeda ama Hawiye kala aadaane, Daarood ma gumaysana. Talyaani bay ahaayeen. Talyaani raranahaya nin Daarooda raranahaya, dameer u raran nin Talyaaniyaho, Talyaani buu ahaa. Dameer Talyaani u raran, Daaroodna ma soo dirsan, Daaroodna lama socon. Dameer Talyaani u raran oo ummad Soomaaliyeed kusoo duulay buu ahaa oo jaajuus ah.
Ma fahmaysaa? Daaroodna weligiin idima gumaysan, Soomaalina Soomaali kamana xoog badna, mana gumaysato. Ma fahmaysaa? Isaaq sidoo kale, Isaaq oo Daarood weligiin idinma gumaysina. Jaajuus, maxaan ku dhahay, Etoobiya soo kaxaystay oo kursi u waashay oo halkaa u waashay. Haddii Daarood uu idinka celinaya, maantay wax idiin tari lahaayeen. Ceel Afweyn 20, maxaan ku dhaha, 12 bilood iyo 12 bilood iyo 12 ilaa Silaayaad isku dilayseen. Waryaa, midkaan Habar Jeclada oo dhahaya Hawiye iyo Daarood baa rabaa inaan kala maslaxa Gaalkacyo, adeer, Ceel Afweyn soo maslaxee, Ceel Afweyn soo maslaxee. Maxaan ku dhahaa, Habar Yoonis iyo, maxaan ku dhahaayeto, Habar Awal soo maslaxee, ayaga isku soo walaale. Annaga ha noo imaan jaajuus iyo jaajuuska kala jirin. Qalbi Dhagax baanaa rabin, waxaanaan rabin. Jooga guryihiina, jooga guryihiina. Isaaq haddaan u baahannahay inaan dooranno, waa naqaanaa Isaaq wadaniyiin ah oo, maxaan ku dhahaaye, soo dhintay oo qarannimada Soomaaliya usoo dhintay oo qaraxa wax ka joogay oo dilka wax ka joogay oo soo halgamay baa Xamar ka buuxa, oo ilaa iyo aan naqaan oo dadka ka naqaan, qof kastoo indhargarada yaqaan. Adeer, Isaaq haddii madaxweyne loo dooranaya, haddii xisbi ay leeyihiin lasoo saarayaba, waa naqaan ciddaan soo saarana. Not you, you are jaajuus. Anaa hadda kuu sheegaya, you are jaajuus, argagixise ah baa tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonnimo. Cabaar baan ku jiray. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa jaajuusiin, waa caloosho u shaqaysto, damiir ma laha. Dadka Soomaaliyeedna oo, maxaan ku dhahaay, ka tirsan qabiiladoodana waa dad hanyar oo dhintay oo lagu shaqaysto oo falsafada Al-Shabaab oo kale la geliyo oo la yidhaahdo isu soo qarxi, qabiilkaagaa la neceb yahay, qabiilkaaga. Adeer macaan, qabiilkaaga cid neceb male, qabiil qabiil necebna ma jirto, nin u daneeya qabiilna ma jirto. Gedigoodoo dhan waa dad kursi u waashay oo hanyar oo dulli ah oo jaajuusiin ah ee baastariin ah weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato. Waa beenlowyaal. Nama sheekaysta anugu jaajuusiinta. Waryaaya, jaajuusiinay.